Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Halkani waa Golo Podcast. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Cali Maxamuud Faarax oo ku naanaysan Cali Gaab.
Waa mahadsantahay.
Cali Gaab waa ninkan hortiina ka soo muuqda. Cali Gaab waa nin qiso xanuun badan ila wadaagay, igana codsaday inaan bulshada usoo gudbiyo. Cali Gaab waxaan maanta podcastiga ugu casuunay bal inuu ka warramo qisada xanuunka badan iyo dhibkii u soo maray. Cali, soo dhawow.
Aad iyo
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Waa dhawahay Caliyow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya. Kow, arrinta aan Caliyow ka seexan waaye waxay tahay afar aniga hooyaday dhashay oo maanta adduunyada dhinac kaga jira oo meel allaale meel lagu sheegay ilaa hadda lalaaya. Kow.
Afar.
Afar wooye.
Afar caruura.
Afar walaalaha.
Afar kula dhalatay walaalaha ah.
Haa, oo xagga hooyo aan walaalo ka nahay. 92-kii baa aabbahoodoo gacanta haysta Hargeysa kala soo qaxay.
Bal kow kasoo bilow adigii hooyada iyo aabbaha iyo caruur. Bal kow kasoo bilow taariikhdaadii hore.
Hooyo Allah u naxariisto.
Adigu xageed ku dhalatay oo?
Aniga waxaan ku dhashay magaalada la yidhaha Tuli Guuleed.
Tuli Guuleed ku dhalatay.
73-dii.
73-dii.
Aabbu wuxuu ku noolaa Hargeysa.
Hargeysa.
Meherad buu ku haystay. Markay uur yeelatay, iyadoo gabar yar wadatay, Tulli timid si ay hooyadeed ugu agdhasho. Dumarkii hore isbitaal iyo waxaas mayna aadi jirin. Waxaa dhacday aabbahay in uu awowgay u yeeray isagoo degan magaalada Balcad.
Caliyow, halkaan kaa dhex galay kaa. Waxaad nooga bilowdaa sheekada ood kow nooga soo bilowdaa aabbahaa iyo hooyadaa halkay isku guursadeen, waa kow.
Hargeysa isku guursadeen.
Hargeysa isu guursadeen.
Aad iyo aad.
Adiguna Tulli baad ku dhalatay.
Haa, hooye markay uur yeelatay timid, hooyadeed u timid.
Oo Tulli degan.
Tulli degan.
Waa kow.
Halkaasay ku dhashay.
Adoo halkaasaad marka ku dhalatay oo ilmaha caloosha lagu waday adigu ahaa.
Haa. Haa.
Ka soco.
Waxaa dhacday in aabbahay awowgay u yeeray isagoo Balcad degan.
Xaguu degan yahay?
Balcad.
Balcad buu deganaa.
Haa.
Haye.
Halkaasuu deganaa.
Haye.
Markuu u yeeray, meheradii wixii yaraa uu Hargeysa ku haystay waa xiray, halkaasuu iska aaday.
Balcad buu aaday.
Hooyo socotaa timid.
Xaggee ka timid?
Tulli, Hargeysay timid.
Haye.
Aaway ninkii Maxamuud Faarax ahaa?
Haye.
Ninkii wuxuu jiraa koonfurta. Alaabteedii bay xaraashatay, gaari bay kasoo daba raacday.
Haye.
Aabbahayo uur loo leeyahay oo islaan kala qaba bay albaabka ka soo gashay.
Oo aabbaha markuu xaggii tagayna islaan kale guursaday.
Islaan kaloo guursaday.
Haye.
Waxaa dhacday, Allahu naxariista, waxaa la dhihi jiray Siraad Maxamed Cige. Waa ta aniga isoo korisay.
Waxay ahayd ayadaa.
Haa.
Haye.
Hooyaday waa maseertay.
Haye.
Markay maseertay waxaa iskugu yimid wixii iyada tol u xigoo dhan oo magaalada Balcad deganaa.
Haye.
Waa Bartire, waa Tuurcase.
Haye.
Faadumo Axmed Xasan baa la yidhahdaa. Waxaa dhacday odayaashii waagaa Balcad joogay waxaa ka mid ahaa odaygii aan hadda maalintii dhaweyd ka sheekeynayay oo dhintay oo Kabooda la dhihi jiray.
Kaboode.
Oo abaskuul ahaa.
Haye.
Iyo odayaal kale. Hooyo war waa ka diiday, waa la ambabixiyey, iyadana barti bay dhigtay.
Adiga way ku dhigtay.
Haa.
Haye.
Oo waxa ay korsatay islaantii aabbahay waagaa marka uurka u lahayd oo Siraada.
Uurka u lahayd. Haye.
Iyadana waxay dhashay wiil, waxaa loo bixiyey Mataanoley.
Mataanoley.
Haa. Markii wiilkan dhashay ee dhabarka ku qaado, anna shafka igu qaadi jirta.
Haa.
Ma garatay?
Garatay.
Waxaa dhacday markaan soo caqliyeystay, hooyo Hargeysay timid, nin kale ku guursatay.
Haye.
Oo ogaadeena.
Haye.
Afartaasay u dhashay. Koonfur waxaa laga yaqaanaa waxa la yidhaahdo jimca joog.
Jimca joog.
Oo ah qaraabadu isu soo ziyaartaan jimcadii.
Haye.
Ayeeyooyinka iyo eedooyinku markay jimcadii yimaadaan, oo markaana aan caqliyeysto 13 aan jiro, waxaa dhacday in madaxa la ii salaaxoo la yidhaahdo rajigan waxa maaragtay hooyadii maaho meesha waa ku qadisay oo islaanta wax ma siiso. Waxaa dhacday waktiga dareenka ugu dhashay waa 85-tii, 86-dii. Hilow aanu qabo baan aabbahay oo u shaqeeya shirkad la yidhaahdo SOS baan dabada qabsaday. Waxaan idhi hooyaday meel igu sheeg. Waxaa dhacday aabba, Allahu naxariistee, inuu iga ogolaado oo isoo kaxeeyey. Maalinta aan Hargeysa u soo baxayno, hooyo waa meyd.
Allah yarxamo.
Iyadoo sidii loo fadhiyaan anagu baska ka soo degnay Hargeysa. Saadii uu baska uga soo degaa lagu salaamo oo la yiri, "Maxamuud, ii war, nabad, khayr, alxamdulilah, haye, hagee u socoto?" "Faadumaan rabaa inaan wiilkeeda ku wareejiya," buuri. Allahu naxariistaa la yiri, shalay lasoo daraadaa lasoo duugaa la yiri. Waa markaan Xamar ka soo baxnay. Tacsidiioo la fadhiyo oo ayeeyo ay afartii wiil haysato, odaygiina maqan yahay, uu shaqo tegay, baa albaabka layga soo geliyey. "Salaamu calaykum." Islaantii ayeeye ahayd, Maryamo waxaa la yidhaahdaa, Maryamo, oo laba yaryari ay agta fadhiyaan unbaa mar allaale markaan albaabka ka soo galay indhaha qac igu siisay, oohin bilowday. Alla nasiib xumaa! Markaasaa labada dhinac ku yaryaraa wixii oo dhan, reer guriga wixii jooga dhan waa la wada ooyey. Aabbahay ma dhihin afartan ninka ay u dhashay magacyadood waa qoloma, waa kuma. Hiijkii ku dhegay gacantu ma igu soo dhego. Maalintii ku xigtay bas baan soo saarnayn, Xamaraan dib ugu soo noqon arrintii.
Adigu markaa ma fahansanid waxa
Ma fahansaniba. Aabbaha waxaan isiri film Ruushu ku dhigaya bilaa muusiga.
Haye.
War aab, maxaa dhac? Markaas, war hooyadaa dhimatay. Meel kastoon marno, Burco, meel kastoon marno oo qaraabadu degan tahay, wuxuu yidhi islaantii dhimatay. Aniga waa mari weyday. Muqdishaa laygu celiyey, Xamar xaafad Yaaqshiid la yirahdaan deganayn. Dugsiga Qur-aankaa la ii diray. Waxaa dhacday, aaya Allahu naxariiste, hooysraad 5 shil miyaa maaqa waxba ii dhiibtay. Oodaan jabsaday, bas dowladdu leedahan hore u raacay, Ceelgaabtaan hore ka galay. Ninkaa ciyaal suuq buu noqday. Ninkii aawe? Waryaana warka ugu daalinayna. Gaari Burco u socda oo UD 10 habrood dusha ka saaran yihiin baan jaranjarada intaan fuulan dusha ka fuulay. Gaarigii Ilaahay maqaadirtiisa, Caliyow, waa nala soo dhaqaaji. Balcad markaan maray, ilaa Balcad maqaayad ku taallaa lagu xisaamin jiray oo dilaalintu xaajiyada yar intay soo raacaan oo dadka shaxaadaya iyo Balcad maqaayadaasaa marka loo wada degay. Markii dadku soo wada fuulayna la xisaabiyo, dilaalkii uu yidhi, "Kan yar yaa wata?" Dee afar habrood baan iska dhex fadhiistay, soo maa? Markaasaa la cid wadata ma leh. War soo deg, maxaad ahayd? Adeerow, saasaan ahay, waa kaasaa, hooyaday baan raadinaya, Hargeysaan u socda. Gaariga Burco u socdaa keliyaaba igu filanba. Jeebkuu gacanta geliyey, 20 shilin buu iisoo taago, yiri, "Orod, xaajiyadaa raac, ku noqo guriga hooyada." War hooyadii halkan ma degan, halkaasaan u socdaa. Waa ka adigu nin dhalinyaro ahaa. Haddana jeebkuu gacanta geliyey, 20 shilinoo kale soo saaray. Markuu arkay inaan lacag doon ahayn buu i waraystu yidhi, "Yaa tahay?" "Reerkaasaan ahay." "Yaad ka tahay?" "Reerkaasaan ka ahay." Fuul buu yiri gaariga. Ninkii gaariga lahaa wuu ag taagan yahay dilaalintii. War kan yar xaggeed u wadataa maaragtay?
Ninka fuul yidhi ma darawalki baa?
Waa darawalkii ninka ila sheekaysanayo, lacagta ay siinaya. Oo markuu arkay inaan lacagba rabin go'aansaday. Markaas uu yiri fuul. Waxaa igu filan keliya inuu yidhaahdo, "Gargaarigan Burcuu socdaay, orod gaari Hargeysa u socda
raadso."
Trip-kaa uu imanaya, trip-kii ka horreeyuu tuurta dhigtay gaarigiisa UD-ga ah oo uu qallibmay. Waa la sameeyey. Nin annagaan qaraabo dhownahay oo Maxamuud la yidhaho, reer Burco ah baa ilaan wuxuu soo hagaajiyey kuraastan iyo alaabta sharaxaadda maaragtay UD-yada la sharaxi jiray. Alaabtaas uu soo sharaxay. Ilaa ninkii baa qalbigiisa kusoo dhacay, uu yidhi, "Allele, ninkan reerka uu sheeganayo ninkaa u geey." Ilaa Burco siduu noola ordayay, adigu maqrib baan tagnay. Aawa kayga yara? Soo deg. Gacantuu igu dhegay. Bakhaar la buuxo, odayaal saa u fadhiyaan buu albaabka iga soo geliyey. Odaygii baa is salaamay, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Maxamuud, ninkan gacanta qabo." War maxaad ahayd? Cali Maxamuud Faarax baan. War ninkii ayaantii dhoweyd aabbe la socday soo ma tihid? Haa. Xaggee u socotaa? Hargeysa u socdaa, hooyaday baan rabaa. War hooyadaa dhimatee, mar horeba dhimatee, hooyadaada raadinaysa xaggee jirta? War yaa Ilaahay yaqaan. Mayaan iraadeer, meel nooma socdo. Wuxuu yidhi, "Waxbaan ku barayaa." Dhar buu ii jiray, kabuu ii, "Waxbaan ku baraya, ila joog." Markaan 7 maalmood la joogaan ka diiday. Gaari Hargeysa u socdo isoo saaray. Isaguu gaarigii ii soo waday, Hargeysa ii keenay. Hotel aan seexda ma aqaan, magaalada cid aan ka aqaana ma leh, dad magac un baan wataa ma ogaya, cid meel aan ku hagaaga ma aqaan. Caliyow, waxaa dhacday station booliiska toos aan u aaday. Iyagaa meel seexiye habeenkii. Subaxdii bay niman u yeereen, waxay yidhahdeen, "Ninkan kaxeeya, u geeya." Ee maaragtay oday meel bakhaar ku lahaa oo Madoobe la yirahdo, Allah u naxariistay, oo dhintay hadda.
Oo reer Hargeysa ahaa.
Oo reer Hargeysa markaa ahaa, laakiin reer Jigjiga ah hadda, carruurtiisa halkan ay joogaan. Oo Madoobe bakhaarkii baa lageeyey. War bal ninkan qabta oo maaragtay ilmahan yarka. War maxaad ahayd? Markaasaan Cali Maxamuud Faarax, ina Faarax atay. Haa. Oo Maxaad usoo noqotay? Soo kaad aabbaha raacday maa? Ilaan dadka qayb baa joogta, moogta, og hawshii. Markaasaan idhi, war waxaas waxba kama jiraan, anigu hooyaday baan ila raadiye. Markaasay dhaheen, hooyadaa waa dhimatay. War waa lay marsiin waayaan, war waryaana kugu daalin, Caliyow. Anuu Hargeysadii iska jooga baa waxaa dhacday islaan Cadaadley ka timid oo askariyada.
Xagee ka timid?
Cadaadley.
Cadaadley.
Waa dugsiga tababarka Cadaadley meel la yidhaahdaa jirta oo adigu Mamandheero u dhow. Marka ilaan waa askariyad dhuxusha iyo ka ganacsata iyo ariga maqaayadaha u keento baadiyahaas, gaariga gawaarida dowladday soo saarataa. Dhulku waa iska nabad. Markaa aniga horta qof ii sheegaa dib dambe xataa ayeeye wax maaragtay xaafaddii xataa i tusa waan waaye. Adigu oday qaraabadaano iskala jooga, waxna aan baranin, meeshiidii iska jooga baa islaantaasi albaabka iiga soo gashay. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. War maxaa ahdo? Islaantu waa reerkan Garxajiska ah, waa askariyad. Way aragtay inaan nin dayacanahayo, ilmo yaroo dayacane. Waxay istiri, allayla kan haddaad baadiyahaagii geysato waaba ku shaqaysan kartaa. Odayga aan la deganahay islaanta uu qabay qaraabe yihiin, waa adigu ilma adeer labaad miya mismaaq mulkii wax la dhihi jira baaqaan. Waa is wareysanay habeenkii keli. Markaan isku noqonay tiri, war maxaa meesha la joogtaa, xageed ka timid? Luuqadayda ay aragtay inaan afre Xamar ku hadlaya. Matoor bay saarto, waxay tiri, Cadaadley baan ku geynaya dugsiga tababarka. Haye, Cadaadley iyo Hargeysa yaa weyn baana? Markaasay tiri, Cadaadley baa weyn. Markaasaan Cadaadley iyo Xamarna? War Xamar baa weyn bay tiri, Cadaadley inta la egtahay adaaba yaabi doonaba, maxaad ku haysataa? Markaasay tiri, maqaayad tii ugu dambaysaa ku haysta. Marka kabalyeeri baan kaa dhigaya, anaa ku tababaray, halkaasaad ila joogaysa. Waaye odaygii waxba umay sheegin. Odaygii waa odaygaan la hadlo, waxaan adeer saasaa jirtee, islaantanaad qaraabada tihiin baan kaxaynaysee. Markaasuu yidhi, xagee? Cadaadley. Markaasuu yidhi, dhib ma leh, ma jirtaa aan dugsiga tababarka Cadaadley meel la yidhahda? Haa. Waaye, siday ugu kaxaysato waryaana kugu daalile. Cadaadley habeen maqribaan galnay. Tuulo yar waaye oo ciidan uu degan yahay. Tuulada tog baa u dhexeeya, tuuladii layrba kama shidnaba. Meeshaad soo marto maqaayada foynus yar baa ka shidan. War aawa magaaladii weyneyd oo lahayd Washington bay la egta islaantu? Male, xero ciidan bay dhex geysay maqaayadda.
Waa xillima taariikhda?
Waa 86-dii.
86-dii.
Haa.
Haye.
Adigu waryaana kugu daalinayna, maqaayadii ay sheegaysana waa maqaayad laxooxdu ay askarta waxaysataa.
Yaa wax ka cunta?
Waa wax ka cunta.
Haye.
Kaamka askarta digsiyo waaweyn baaba loo kariyaa, iyagu waa gooni. War waa maxay meesha tuulada? War mulki maxaa dhacay? Markaasay tiri, ilmaha iyahay edab maliide, joog meeshaada, anaa ku tababarayo, meeshaada joog. War waa sidee? Maalintii dambe adigu markaan soo kala ogaado, xeradii ciidanka arkay oo reexamar badan oo jooga aan is aragnay oo kushiinkii wax laga cunaayay iyo meeshii la seexanayay aan soo arkay, baan islaantii ku kacay. Waan idhi, aawa barwaaqadii iyo waxaad ka sheeganaysa? Wiilka ii hay tiri, edab maliide, yaanan ku xirine. Tuutay gashataa. Markaas wiil yar oo iyaday dhashay ii dhiibtay baan sida banooniga futada dhulka ugu dhuftay.
Astaqfir.
Waana dhaqaaqayba, xerada ciidankaa galay, iyadoo meel la sara aan lahayn oo bistoolad wadata bay xeradii soo gashay. Abkay wixii reexamar joogay baa ila saftoo meel baa laygu qariyay. War mulkiyay allaha allabaya muslimata, war wiilkan yar ka leexo, xageed ka keensat? Maya, anaa laygu soo ammaanaysto, ninaan nin aan dumaashigaya maaragtay ii soo dhiibayo, igu soo ammaanaystay, anaa soo kaxaysta male. Markaa iyadii aniga baa dusha iga saartay, hala soo saara ninka. War ilmahan yar orodka leexo, war yaana kugu daalin. Waa layga faslaxayo, xeradii ciidankaaba dhinac ka galay. Kurshubooy markaa 13 jir, taayir ma furi karo. Kurshubooy baan iska noqday, gaari weynaan iska raacay. Gaarigii gidhaash baa loo soo kaxaysta, askar baa soo kaxaysta.
Gaariga ma shacab baa lahaa kolkaa?
Maya, waa military.
Militarigaa lahaa.
Waa gaari weyn oo military ahaa.
Haye.
Barjeex inta lasoo raray baa waxaa la yidhi, horta Berbere tag, raashin ka qaad, xerada Barjeex gal, meel laba sagaala la yidhaahdo dagaal ka dhacay baaba loo diraba. Habeenkii markuu Barjeex ku soo hoyday baan is idhi, odaygii adeerka ah aad u sheegtay adiga ee taariikhdiina kala dhex martay ee askariyaddii mulki ahayd u tag. Gaarigii afar gaari bay ahayn oo subaxnimay ka tageen.
Way kaa ka leheen.
Waa ka laheen.
Adna xaafaddii baad ku heshay.
Xaafaddii baan habeenkii ugu hoydoon odaygii u sheegoon iri, islaantii mulki ahayd sidaas baana kala dhex martay, dhibaatadaas ay ii geysatay, xabsi guri bay ii gelisay.
Dee adaa raacay buu yiri. Subaxdii waan soo baxay, Birjeexaan imid, mise cid joogtaba male. War waa maxayoo qola Birjeex, geerish weyn oo Birjeex ku yaalay, kuwa reexamaroo tiro badan. Wixii aan waraysto markaasaa layidhi, gaarigan yaraa hadda socday ka daba tag. Waa gaari yaroo sible ah oo qori saaran yahay oo lix askari saaranta. Kii kuwii ay la hadleen oo yidhaahdeen wiilka yar qaado oo ka dabageeya gawaaridii. Gaarigii mar allaana markaan saa usoo fuulay baa gaandharigii iyo mid kale haraate igaga soo tuureen. Jeegadaasaan ka dhul bilaabay, gaarigiina waa dhaqaaqay. Muddo 10 daqiiqaan suuxsanaa.
Yaad suuxsanayd?
Haa.
Oo maxay kaaga soo tuureen gaariga kugu dileen?
Kibir maya, waaba khayr. Aniga waxaa la yidhi wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum. Waaba shay aniga iga dadnaa moogta. Indhaha markaan kala qaada, Ilaahay nabad idinkuma soo celiyo. Gaari kale oo faaruqa lay saaray duhurkii oo la yidhi raac, ka daba tag gawaarida. Waryaana kugu daalina, casar 11-kii markay tahaa nimankii miinan la qaraxday. Ninkii tuurta aniga ii dhigay oo haraatida igaga soo tuuray iyo saddex uu ku jiro kii lamidka ahaa oo isagana lix baa gudaha saarnayd. Lixdii saddex dhul ulama dhicin, saddexna dhaawac noqday. Labi sagaale agteeda meelaa lagu xareeyey. Gaarigii anigu aan la socdon kushbooyga ka ahaa baaba dhaawacoodii iyo meydka raashinkii dushiisii shiraac inta loo gogolay lagu rasay.
La Saaray.
Saan u soo socdaa mar allaale markaan xeradii yareyd imid baa la yidhi, war waa kii yaraa oo ay ka tuureen. War kan waabaa qumaygii habaaray baa la yidhi nimankan oo markay xeradu kasoo ninkii hal maraa laygu sugaya. Maxaa jiraan idhi? Gariirka galabtii waa maqlay. Adigu yaana warkugu daalna, gaarigii baan isiri kor seexo, shiraacii baan furay, mise meydkii iyo dhaawacaaba saaran. War maxaa jira? Waa iska soo tuuray. Markaan wixii aan arkay, bismillaahi raxmaan, waa maxay? Markaasaa li nimankii baa meesha ku baaba'ay oo gaarigeeduna halkaas miinaa la qarxay. Aduu yaana warka ugu daalna, barti baan kasoo noqonay Cadaadley. Cadaadley baan kusoo noqonay. Aduu raashinka markuu dejiyey, aayaday Allahu naxariistee oo aniga isoo korsataa aabbahay soo diray oo yidhi ninkii raadi. Hargeysay timid, waa wareysatay, waxaa la yidhi Cadaadley buu jira. Galabtii markaan soo hoyanay baa laygu salaamo, la yidhi hooyadaas Raad Maxamed waa soo hoyatay oo ku doonayso halkan ku jirta qolkaas askartayda ee gogol loo dhigay huruda. Meeshaan tagay, hooy Siraad aye ii war nabad, alxamdulilah. Gacantay bay igu soo dhigtay. Gawaari marka waxaa jira Berbera cawska qaada, kuwayaa shirka loo soo saaray. Barbaraa nimid, Hargeysaa nimid, Xamar baa dib ugu noqonay. Waryaana kugu daalna, qaxiisiyaad Barre caga muruxsaan usoo ordayna, Qabri Daharan bareega ku qabanay oo aan nimid qaxi. Waxaa dhacday iyagana afartii iyo odayoo wada socda 92-ka qax waxay kusoo galeen Qabri Bayax. Qabri Bayax bay yimaadeen. Annaga markaasaan markaa aan Qabri Dahara aan nimid baan waxaan go'aansanay inaan Boosaaso iska aadno. Oo waqtigu Tigreegu soo galay, shaqa ma jirto, waxba ma jiraan. Qabri Dahare oday iyo aan qaraabo nahay oo meesha degan, mid la dhashay aan u tagno ehel ahaan, waana soo eriyey.
Ya.
Waana soo eriyey.
Idin soo eriyey?
Anigii mid kaloo ila dhashay, Xuseen Rowraye la yidhahdo. Hore ordayga tagu yiri oo mid walaalkiisoo Maxamuud Buuranle la yidhahdo, ina Cabdi Cali Dhagax miyaa maqan, buu yidhi aada, aniga maxaad iga soo doonaysaa? Aniga qaxooti maahin karee, orda meesha aada. Magaaladan iska galan. Caliyow yaana warkugu daalina, waxaa dhacday galab galabyada kamida baa gaariran cruisela oo qaad sida baa soo istaagay magaaladii bartankeedii.
Xaguus magaaladee?
Qabri Dahare.
Haye, Qabridahare. Haye.
Hal maqsin baa ku yaalla oo oday uu lahaa. Odayga hadda magaciisi baa ii gooye.
Maqsin.
Ina Haybe, maqsin qaad.
Ah, meel qaad.
Roob baa da'aya marka, waa maqsin qaad, roob baa da'aya. Adigu dhalinyaradii waxaan dadkii soo qaxay dhalinyaradoodu unbaa kamid noqon. Magaaladii dhinac ka galay, nin walba hays dabaro. Waxaa dhacday gaariga rangurusulka waa ii muuqda, qabaalka qaadka wada waa ii muuqda, waa fiiriyaa. Waxaan ihahdaa war maxaa jira? Oo xamaaligu waa tagayaan ilaan qaadkii intay kala jeexeen jawaanadii baa nin iyo laba marduuf waaba la bilaqaysanayaaba. Naagtii xabashiyadan waxay ku jirtaa baalkii, inahayba ii raadiyay leedahay, inahayba xamaaligii maba raadinay leh. Gaarigii qaadkaa bilaqay u galay. Waan ordoo meeshiiyaan taga, mise gacmahan dhiibtay, waxaan soo helay qaad daba musbaara oo hadiyada oo Dirdhaba laga soo qaaday oo laba dhalinyaro ay wataanoo go' dahaabiya saa ugu duuban.
Baan hore u qaatay.
Oo waxbaad ka bilaqaysatay?
Waxbaan ka bilaqaystay. Ma fadhi baa yaalla meesha, waxba dhowran maya, allow dhagax soo daadi waaye. Niman reer bari oo bakhaaro meesha kulaan ka iibsaday. Gu'ii anoo meel dhigayaa wiilashii alaabtan lahayd arkeen. Markaas qaadkii waan iska iibsaday, lacagtayda jeebaabka gashtay. Markaana qaad barad baan ahow, laba laba laan iyo saddex laan iyo waxbaan cunaa, mirqaankii adduunka janno janno ku sug. Inahayba qaadkii waa la dejiyey. Nimankii waa dacwadana, waxay yidhaahdeen dhallinyarada ah, annagu gaarigan waxaan uga dul tagnay qaad hadiyada oo aan niman u wadnay, yaa qaatay? Inahayba wuxuu yidhi soo raadiya. Kii ay qaraabada ahaayeen oo yiraa oo annaga nala joogay baa yidhi Cali Xamri soo qabta. Labadii labada garbood ay qabteene say iila ordayeen, kifladoorka iila aadeen. Meel loo dacwooda male, station male, qabale qabale iyo ma jirto. Waxaa dhacday, waxaan waxba meesha ahay geenina, anuu nin ree hebelaan ahay, meeshaan qaraabo kuma lihi, waxaad sheegaysaana ninkii cunay baan ahay, gu'ina waan idin hayaa. Nimayow, haddaad xal kala keenaysaan, haddaad laakiin kifladoorka ay geysaan, canjeero kulul baa taallaa iri oo Tigreegu ay bixiyaan, tafadal, xoolaad iga helaysaan meel. Adigu waa ilaa afar marduuf oo daba musbaar ah, adigu xirxiran oo saas. War nimankii aan u geeyaan ku iri, lacagtii aan sheegtay maba la ii diidin, waa la ii tiri. Qaadkina waa toga birqodna waa xirnaa markaas, 7 maalmooduna qaad imaan markaas. Dee nimankii reer barigaa waa i dhaceen, lacagaan lacag ahayn bay ii cantoobiyeen, waxayga yaraa waaba iga bato jeebka dambe gashtay. Nimankii waaba caroodeenba. Adigu waxay yidhahdeen odaygii aan qaraabada ahayn oon u sheeganay Maxamuud Buurane, waa soo kaxeeyeen odaygoo meel odayaal la fadhiya ii keen. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, adeer Maxamuud, iyo war nabad? Alxamdulilah. Wiilka yar bal warayso, kan ma taqaana? Saa intuu iyagu yiri, wallaahi ma garanayo yiri. Markaasay Maya, waa walaalkiis.
Kii xaafadda kaa soo saaray mise Haye.
Kanaa wax yar ka hanti badanoo wiilkiisuna ina taree kurimoor uu wataa oo qoyan oo odayaasha waaweyn oo magaalada lagu xisaabtama, Maxamuud Cali Dhagax. Kolley waa dhintaa laygu yiri sidaan maqlay, iyo ina hebii maaragtay maqsinka lahaa. War yaana kugu daalina, adigu waa laysu yimido, ina heba maqsinka iyo odaygii waa la wada hadlo, arrintaydii waa looga u sheegan. Waxaan yidhi waagaan magaalada imid, war waa la ii sheegu yiri, iska daa, labadaa wiil waa jiraan, waxaad yeelaysaa gu'i keen. Gu'i waa keenay, qaadkii waa la qiimeeyey, intii aan kala baxay 10 jir baarkeedaa lagu qiimeeyey. Qaadkii caadiga ah oo maqsinka lagu gadi jirayba maaha. War nimanka wiilka yarkaa, nimankii reer bari waa dhaceene, adigu yaana war kugu daalin, maanta laga bilaabo wuxuu yidhi guriga laxooxda ka cun, meel ma aadi kartid, soo Boosaaso ma socotid, anaa gaari ku saaray. Waaye heer waxaan gaaray aan maqsinkii qabqablayaashii ka mid noqdo oo jawaanada usoo qoynayo la shaqaynayay. Ina haybe gaari baa yimid reer bari wataan, gaarigii gearboxka ka alaabay. Waxaa dhacday gaarigii in Dirdhaba loo diray gearboxkiisa, lacag baa maqsinka lagaga yeeshay, maqaayadihii iyo hoteelkii ku yeesheen. Niyow Cali, waxaa jirta qiso maaragtay gaarigaas ku saabsan, mar allaal markaan xasuusta aan ku qoslo. Waxaa dhacday naag baa nimankii u timid gaariga lahaa, waxaa yidhaha gearboxka imsaa maaragtay Dirdhaba lagu geyn kara? Markaasaa intaas intaasoo bir, jidkuna laami maaha, waa raf. Waayahay, ninkii raaci lahaa ha yimaado, wixii oo dhan gearboxkii xirxirta haye, imisa qarasha, lacagtii miiska u saarto. Waxay tiri gaariga anigu ii karaysan yahay ilaa Boosaaso, waxaad yeelaysiin gaariga markaa gearboxka aad hagaajisaan, waxaa waaye ii yeera, hoteelkaasaan deganahay waaye, waxaana saaranayaa bay tiri aniga badeeca ii gooniya, waa 40 jirigaanoo subaga. Subagna maaha Caliw, waa alaabtii cirka, subag maaha.
Maxay tahay markaa?
Subag waa khamro. 40 jirigaan dhalada bakhaar hotel ku yaalo Qabridaaro oo caan ahaa waaye, Kaaraamardhi wax la dhihi jira maaqaani, oo oday Xabashi leeyahay, ina taree ina taree madax ah oo khamraa laga dejiyo. Jirgaanka laba naagaa la shaqaysa, afka unbaa dhalada laga furaya, jirgaanka 20 laha waa lagu shubaya, waa la buuxiyey. Jawaanada maaragtay, jawaan madoobaha baa subag codcoda baa meeshan u yaalo, saxan lagu shubay, jawaankaasaa loo dhexgelinayaa, waa la saaraya, afka laga xiraya, waaba subag codcodaad ugu dhaaranaysa. Gaariga gearboxka waa loo soo hagaajiyey. Inahayba odaygaasaa ii yimid oo wuxuu yidhi waryaa Caliyare, gaarigaa ilaali, la joog, kurishbooyga la shaqee, intuu qadada iyo markuu quraacda iyo doonanayo La shaqee, kanaan ku saaraynaa oo Boosaaso ku geynaya. Waaye gaariga waan waardiye kahaya, waryaana kugu daalinayna. Gaariga waa la hagaajiyey. Iyadoo markaa hoteelka waa ka qaaday si aan loo dareemin, bakhaar iyadoo ay kiraysataa lagu xareeyey jirgaamadii oo dhan. Gaariga dabada loo soo geliyey, jirgaamadii aan rarnay.
Waa jirgaamo khamriga.
Waa jirgaana khamriga 40-ka. Wax og ma leh inta magaalada jooga, wax og ma leh, laakiin magaalo dhexdaa nalagu ogaa doona. Waa rasaynay, hal dhinac baa lagu rasay, hargaa la saaray, sarreen baa la saaray, qamadi tiro badanaa la saaray, qaxooti badana la saaro. Boosaaso u socda waa waxaa weye doontii Titanic oo kale, kor iyo hoos dad baa ka buuxa. Magaaladii Qabri Dahre waa ka baxnay ilaa Ceelxaar, meel Ceelxaar la yidhaahdo.
Waa garanay Ceelxaar.
Iyo Qabri Dahare saddex jeer buu gaariga banjaray, hal taayiroo isku dhinacaana qarxaya. Furfura, anigii kurishboygii iyo ninkii gaariga lahaa iyo nin la dhashay, labaduba waa saaran yihiin gaariga.
Ma og yihiin marka?
Ma oga, waa la maal gashtay, darawalkuna ma oga. War waxaan ku tagnaan ku yidhi 2 maalmood iyo 2 habeen War Dheer. Marba siduu taayir u qarxay, darawalka intuu kaliyaha qabsado wuxuu yidhi: "War waxaan dad islaama ma saarnan biya, gaariga zinada ka daaya." Wuxuu ku dhaga hadlayaa ninkii gaariga lahaa iyo walaalkiis oo naago dumar oo badan oo qaxootiya dhinacyada kaga jiraan. Wuxuu gaarigu la dhaqaaqi lahay yiri, 15 sanaan wadaa wuu yidhi, sadweygan wax naqshadaan weligeyba ma arag. Wardheer markaan tagnay baa la yidhi alaab baa la saaray, jirgaamada xagga usoo raseeya. Naagtii bahal dahabay xiran tahayo, ilmo yaray haysataa, laba islaamoodoo gacanyaraa u joogo, kaale aragba kama qasna. Cabdiyare oo kurushbay ka ahan baa yidhi: "Warniya, waxaad yeeshaa Caliyarow, galaas noo soo qaadaan subaga aan laxooxda ku cunno saaka, halkana ka shubanaynaa, cidna ha u sheegin." Waaye galaas weynaa loo soo cararay. Fag jirgaankii markii la furo, fuu qabta, waa la isku xiray. Wax allaale waxaan ku hadalno baan garan weyn, ilaan baashan markii la ruuxo oo gaarigu maaragtay sida caanaha geela markay biirta noqdaan, jirgaanka markii lagu soo shubo iska faaxo, sidii u faaxo. Afkaan ka xirnay, iyadii waan u tagnay. Naa waa maxay balaayadan meesha aad bay tiri, wax mayday sheega, afkiina haysta, halkaa mijin mijin ka qaata iyo baakid sigaara, wasalaamu calaykum, hawsha ilaaliya subaga. Waaye af daboolan dahab.
Waa adiga kirshweygii?
Aniga kushbaygi ma ninkaygii afar tallaanoo jaadka cuni jiraa mijinjaada loo dhiibay, waaba kala dhigtayba mataqaan. Laga bilaabo maanta waardiyaaba ka hayaaba. Waryaana kugu daalidhaclayo, iska baxnayo. Wuxuu gaarigiisii banjaraba qalloocan tagnay habeenkii saddexaad. Darawalku wuxuu yidhahda: "War waa maxay waxaan? War ingaartaan maxay tahay?" Wax tukadana gaariga 120 qof baa saaranoo darawalka keliyaa tukada. Waryaana kugu daalina. Markaan Buuriqa magaalo la yidhaahdo aan habeen jibcaa soo hoyin buu darawalku wuxuu aaday masaajidka. Masaajidka intaan khudbaddii la fuulin.
Jimcaheed miyaa?
Jimcay ahayd. Habeenkii aan soo hoyin marka alaabbaa la yidhi hala kala rasayo. Ilaahay maqaadiirtiisa maalintaa jimcada inaan tukadaan go'aansado, masaajidkan iska tagay, waa iska weysaysto. Mikrofoonku wadaadka qabsado, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum ummadda ku nool." Magaci waa laga bedelaa la yidhi Buuriqa waagaan oo qaan Xarfa, dadka ku nool maanta jihaad baa maaragtay idinku waajibay. Islaantii heblaaye ahayd oo waxay wadataa oo dhar culus, ilaan horay u yaqaaneenba, 40, 50 jirigaan baa saaran buur. Inta markaan tukanno saqiir iyo kabiir waa inaan gacanta saarnaa. Fasahaadkaasi magaalada Boosaaso u socdaa, Garow u socdaa, dad islaama lagu laynayaa, ha la qabto. Waaye darawalkii dhagigu taagay.
Gaadhigiina asigaa wada.
Gaarigina isagaa wada.
Ma uu oga.
Mana oga. Kabihiisunbuu gashtay, orod ku yimid. Wax kalaba ma uu fiirine, dhakadu soo fuulay, waa furay, wixii baa ku soo booday, afkuu ka xiray. Ninkii gaariga laa u tagay, wuxuu yidhi: "Gaarigaa badbaadso, anigu kaxayn maayo," yidhi. Mana ma saacaddaa laga bilaabo ma kaxaynayo. Maxaa jira? Qamraa saaran gaariga. See u saarantahay? Way soo ogaadeen. Iyadii loo yimid, waa iska qoslaysaa. Waxay tiri: "Dhegeysta, oo dharkan meel meel fog baa loo wadaa, waa inaa badbaadisaan. Anu war ma aqaane, aniga xisaab ma idin siiya? Haa. Xisaab ma idinku leeyahay? Haa. Gaarigan alaabtaa la ii badbaadiyey, anu warkaa ma aqaane."
Aduu yaana warkugu daan intii salaadii lagu jiray anigu aa soo tukanay, darawalkaan soo daba cararay. Anu markii aan ogaa waa la soo noqday masaajidka. Markaan salaadii ka baxnay soo cararnay, dadkii oo takbiirsanaya magaaladii oo dhan baa gaariga kusoo dhaqaaqday. Gaariga waxaa lagu ilaaliyaa Puntland waagaa ma jirto oo maamul wax la yidhaha ma jiro, qabiil walba meeshiisu kaaboy ka yahay oo qorigiisu ka haysta. Dadkii oo gaarigii kusoo yaacay buu kii la dhashay ninkii gaariga lahaa baa yidhi, gaarigii intuu galay uu istaaray, wuxuu yidhi, "Cabdiyarow, hee, qoriga gadaal ku jira oo RBD kor soo kor saar, wixii kusoo hujuumaa xabad indhaha ka geli fuula." Dadkii qayb baan ka soo cararnay, ilaa magaaladii soo socota soo maa. Qayb baan ka soo cararnay, darawalkii waa ka soo cararnay, ninkii gaariga lahaa waa ka soo cararnay. Qayb dhan oo maarata naagtii iyo labadii askariya la shaqaynayay, labadii naagood iyo annaga intii dusha iyadoo shirka iska fusha. Kontarool yar baa meesha ku yaalla, kontaroolkii waa dardarnay. Waxaa lagu wada hadlaya teleefon ma jiro, waa taarkii gacanta. Waryaana kugu daalinay, Burtina teleefon loo diray, taarkii loo diray. Waxaa la yidhi, gaari qamro wadaa soo socda, ogaada, yuu idinka fakarin. Burtinle waagii maamulka la sameeyaa waddooyin loo sameeyey. Magaalada dhan waxay deganeed laamiga korkeeda, hadday baqaar tahay, hadday miis tahay, hadday caano tahay, saas waaye. Gaariga meelu istaago baaba dhib ku ahayd. Bartiaan soo istaagno, alaab yar aan ku dejinay. Magaaladii dhammayd waa tan, gaariga waa kan, gaariga waa kan. Bes adigu alaabtii markii la dejiyaan xirnay, meeshii kontaroolka ahayd baan soo istaagnay. Aniga ninkan qoriga haysta baaban anugu gacanyaro waa iska ag fadhiyaaba, dhowr qasladood baaba laygu raray. Wax loo dagaalamaya iyo wax la difaacaya anugu lax tareela saaranaaba ka ahayba hawshaas oo dhanba. Markaasa nimankii xafiiskee galay meel yaroo container, waxaa la yidhi, khamrada aad wadaan dejiya, war kale anagu ma hayne. War waxaas ma jiraan, adigu waa las afdhaaf. Containerkii aan ka soo baxay, kii gaariga lahaa walaalkiisu u baaqay. Haddii la afgaran waayo waa in la dardaraa. Halka dhagaxyo waaweyn baa yaal, halka container adigu dardarnay, xabadana lagu rida. Kii Cabdire ah oo qoriga haystana xabada rid, aniguna waa ag fadhiyaa. Adigu waryaana kugu dalina garow meel u dhow waa luuq la geliyey. Ilaa markay Burtinle timid bay bedeshay caano, waxay soo qabsatay jirgaan caana ah oo shanla caano geela iyo jawaanadeedii ay jarjari jirtay soo iibsatay, jawaan madoobe ee faaruq. Waxay tiri, quracaan hoostiisa igu dejiya. Meesha loogu dejiya. Isla markiiba shaqay bilaabeen, mindi bay wadataa, waa jirtay, caano geelayba ka dhigeenba, tii subag waaba la bedelayba. Waa iska soo baxnay. Garowga meesha la yidhahdo meel la mara markaas gaariga uu ka cararo male, halkaana waa xiranta, halkan waa xiranta, bartiyaaba nalagu sugayaa. Adigu dadkii gaari baa naga daba keenay. Saan usoo socono Garow waa nimid Caliyo. Markaan Garow saa usoo istaagnay baa la yidhi, joojiya gaarigaa, la baaro, hala baaro, wax saaranba male. Annagoo nala haysto oo laleeyahay alaabtii aad wadeen, subagii aad wadeen meel ku sheega. Waaba naagtii oo gaari sabaaxa saaranoo ari laba raara bahal yaroo jeega dheera u wato unbay jidka u istaagtay, caanaha meesha igaga khasaaraya, kaale ii qaad. Waaba qofkan dee haddaad aragto quruxdeeda, waaba adaaba shaqaynayo Caliyo, dhinac baabad ka shaqaynaysaaba. Raarkii hooseyba kusoo rartay gaariga. Haddaaba kontaroolkii ama saa u taagan oo nalaysta, haddaa saa u fiiriya mise waaba naagtii okiyaale yar wadato, cunugeedii yar gacanta ku haysata, xuf xarigon baa laga qaaday. Annagii wax nalaysta nalaysto. Waxaa la ogaaday bacda 6 saacadood kabacdi baa la yidhi gaarigii sabaaxa halka maray baa orderkii uu fuulay. Boosaasay markiiba warqad taar u dirsatay. Gaari yaroo qooqan oo laba shirey ah baa kontaroolka Boosaaso intaan la soo gaarin Karin meel la yidhahdo baa u istaagay. Caanihii geelaha waxaa qaaday baa halkoo qooqana shiraac yar baa lagu xiray, iyada iyo labadeedii dumara oo la shaqaynayay magaaladii baa galeen. Orderkii waaba la kala qaybiyeyba mar hore. Annagii saan usoo qalabqalablayn kontaroolkii Boosaasaa lagu qabsay. Aawa khamradaa wade? War annaga maaha, war gaari sabaaxay soo saarat, war allihina, war yaana kugu daalinin. Sidii baan magaalada ku galnay. Horta qisadaas waa qisadii safarka iga soo martay.
Islaan tababaran bay ahayde.
Haa.
Gelisi waxay wadda balaatay.
Way gelisaan ku wuri. Marka calaamadii lagu yaqaano Boosaaso waxay ahayd markay khamradu gasho habeenada lama seexdo, waa xabad iyo qaylo uun. Markaa maamul ma jiro. Markaa itixaadka ah markaa qabsaday. War yaana kugu daalinay. Allah u naxariistee oday Axmed Xasan Laangare la yidhaahdo oo harqaanle ah baa aabbahay usoo sheegay. Aabbahay Boosaaso markaa jooga uu sheegay, uu yidhi ninkii odayga ahaa oo Faadumo ay u ilmo dhashay, afartii wiil wuxuu la yimid Qabri Bayax. Qabri Bayax buuna degan yahay, ogow Maxamuud Faaraxo. Adigu yaana warka ugu daalinayn, nolol baa lala harjamaye, tahriib baaban ugu jirno, dad la raadiyaaba ma jiro. Yaman iyo Sacuudi soo wararna soo noqonay. Adigu muddo adiga 2007-dii aan mar imid Qabri Bayax. Adigu odayaashii qayb ka mid aan raadiyey, laba waa dhimataa la yidhi. Cid nimankaa ii sheegta ilaa yowmana haada ma jirto. Caliyow, horta soo noqodkii Qabri Bayax raadkaasaa soo galay. Hooyo markii ay dhimatay, Allah u naxariisteen, waxaa gacanta ku hayay ayeydood oo afarta wiilba gacanta ku hayay Hargeysa. Kolley duqda islaantu islaan waayeel ahayd oo 80 jir meelahaas.
Ayeyda?
Ayeyday, Allah u naxariista.
Ay, Allah.
Kolley waa dhimataan aaminsanahay, waqti badan baa 40 sanaa ka soo wareegtay. Qabri Bayax buu odaygu la soo galay afartii wiil. Odaygu inuu guursado reero kala yeeshayna la iima sheegin, laakiin afartii oday oo akhbaartooda hayay laba waa dhimatay. Waa oday Kaboode oo abskuula oo hadda carruurtiisa weli ay Qabri Bayax jooga. Gabar baan ku ogaa Qabri Bayax, islaantiisina ayaan dhawaatay laga sheego inay dhimatay. Ninkii maalintii dhaweyd kula joogay oo guddoomiyihii hore waa ii sheegay. Mid kaloo uu dhalayna Maxamed baa la yidhaa, meelaan jooga. Hadda raad kaloo lagu raadin karaa ma jiro nimankaas.
Okay, caruurta ay hooyadaa dhashay hadda aad raadinayso, ayagu reer may ahaayeen?
Waa ogaadeen, laakiin lambar kaloo ay leeyihiin iyo cid ay ka yihiin iyo magacyadoodii midna lama hayo. Laakiin waxaan ku baafinayaa hooyadood Faadumo Axmed, Faadumo Axmed Xasan.
Faadimo Axmed Xasan oo bartira ah.
Oo bartira oo turcasa ah.
Oo turcasa ah.
Iyo ayayadoodoo gacanta ku haysay oo geriya oo jilib yar oo geriya waxay ka tahay gerigii jilibkii waaba iga lumayba, Caliyow. Waxaa la yidhahdaa Maryamo Abtidoon.
Maryama Abtidoon. waa Ayeydiin.
Maryamo Abtidoon. Oo ayadooda gacanta ku haysay markii ugu dambeysay. Oo Haa, anigana ayeyday ah.
Dee adigana ayeydaa ah. Sax.
Hooya dhimatay, nimankaasi qax waxay kusoo galeen meesha la yidhahdo Qabri Bayax. Aakhirkii ugu dambeeyey afartii oday oo taqaanayna labana waa dhimatay, labana waa dhooftay. Mid kolley hadda waxaa la igu sheegay Xuseen Lagare la yidhaahdo oo isaguna geriya meesha la yidhahdo Minnesota oo la weydiin lahaa.
Magicii?
Xuseen Langare.
Xuseen Laangare.
Haa.
Oo asana Minnesota degan.
Minnesota.
Oo dadka halkan ka baxaya.
Dadkii halkan ka baxay, Qabri Bayax ka baxay.
Iyaguna dadkanay ku jireen.
Kulligood qaxootigay ku wada jireen.
Qabri Bayaxay ka wada baxay.
Iyagana iyaga marka ku ugu wardambeysay inay deganaayeen Qabri Bayax baa ugu wardambeysay. Nimanka waxa waaye baafin hadda ka hor
Ma afar wiil baa mise waa gabdhihii?
Waa Afar wiil iyo aabahood uun.
Afar wiil iyo Gabdha ma leh.
Gabdha ma leh. Hooyo, Allah u naxariistay, odaygaa waxay u dhashay Ogaadeen afartaa wiil. Magacyo lagu baafiyana ma leh, sumad lagu raadiyana ma leh.
Way leeyihiin, adigii baan garanayn.
Anigii baan garanay. Dadkii yaqaanayna labana waa dhimatay, labana waa dhooftay. Marka nin allaale ninkii waxaan ka codsanayaa ummadda reer Qabri Bayax, weliba khaasatan waa 92-dii iyo wixii ka dambeeyey 2000 soo gaar, dadkaasi waxay
Dabcan caruurtaas, nimankaasi marka adiga waa kaa yaryar yihiin. oo Dad duqeeya maaha hadda, waa dad dhalinyaro ah weli.
Waa iga yaryar yihiin. Ma aha. 3 sano markaan kii ugu weynaa haddaan hadda qiyaaso markay hortaagnaayeen ayeeye Hargeysa laigu geeyey, kan ugu roon waxaan ka weynaa haddaad u badato 3 sano ama 2 sano, waa iga daba dhoweyn. Adigu waa dadka afartameyada hadda madaxa la galay. Marka waxaan ka codsanayaa nin allaale ninkii shanqartooda ama og ama meel ku og ama yaqaana oo raggaa dhintay ee dadkoodii ay ka mid yihiin inay maaragtay igu soo xiriiriyaan.
Okay.
Waa ujeedka keliya.
Xaggee Lacalla haddii la helo, xaggee lagaala soo xidhiiri? Nambarkaaga yeedhi.
Lambarkayga waa 0991.
Waxaa ka horeeya +2519.
91.
91.
300.
300.
945.
945.
Haa, mid waa kaas.
Low nambarkaas hoos baan ku qori doonaa nambarkaas.
Haa.
Waan gartay.
Taas waa barnaamijkii aan ugu talagalay inaan meeshaan u soo fadhiistay dadkaasoo aan baafinayo.
Baafintii.
Afartaas.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo kula soo kulmiyo dadka walaalaha ah oo aad is heshaan baan rajaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaasi Waa baafintii.
waa intii Baafintii ahayd.
Waxaad ii sheegtay in aad gaadhay halkaa iyo South Sudan.
South Sudan. Haa.
Xilli may xilligaad halkaa tagtay, maxaase kaa soo maray iyada?
Waayahay, 13-kii 2013.
2013-kii.
Horta mid yaroo ila dhashay oo aan isku aabanahay.
Waa bahdii islaanta kusoo korisay.
Haa. Naas baan la nuugay. Waa mataanooley markii balcad loo bixiyey.
La odhan jiray.
Naas baan la nuugay.
Waa kow.
Waa axadka keliya oo maanta walaal horta aan haysto. Waxaana cad iyo waxaana madowna weligay iskumaanaan qaban. Xuseen Roor ayaa la yidhaha, waa macruuf jiddana, waa nin darawala. Khayr Allah siiyo. Isagaa lasoo dhaawacay.
Ya?
Isagaa lasoo dhaawacay.
Yaa soo dhaawacay?
Meel la yidhaahdo Abaari oo Gaalkacyo agteeda lagu soo dhaawacay. Anoo Gindris ka joogo, foorno meesha ku haysto, Gindhir soo ma taqaan?
Gandrina maxaa ku geeyey?
Foornaan ka furto oo reexamar meesha ka ganacsada. Waa waagaa buufisku intuu igu dhacay aan soo galay. Waagaa Xamar aan ka soo baxay, saan usoo socday Jarratii baan soo istaagay.
Jarradii baa soo istaagtay, kadibna xaggaasaad Gandri Roobaya ka aaday.
Haa, qaraabo niman dhalinyaro aan qaraabo naha meesha iskala joogi jiray. Adugu waxaa la yidhi gabaya waxa la yidhaahdo.
Gabayaa.
Wax lagu kala gato.
Haa, oo marmar suuqa la sameeyo.
Suuq la sameeyo.
Baasaar.
Kolley hadda waxaa la ii sheegay in la dhacay Soomaalidii ganacsatada ayada waaga, in hadda dib loogu noqday, caruusadu ay ka doonato hadda Jarrati iyo Labahidde iyo Raasa iyo iyagu ay adeeg u doontaan. Awal waa loo keeni jiray. Dad badan bay boobeen oo dhaceen oo maarata dhibaato badan u geystay. Anoo ordaya 13-kii halkaan imid, waa la ii sheegay, waxa la yidhi walaalkaa dhaawaca la keeno. Waxaa dhacday Jigjiga oon aanba ka warhayninba dhinac ay u socotay iyo dhinac kale, anoo bilaa mustawaqaan soo galay. Dhulkii aan soo maray.
Xilli maad soo gashay Jigjiga?
13-kii.
13-kii.
13-kii. Ilaa iyo Genir, ilaa iyo Kaaramardha, kelaaga Kaaramardha, waxay weydiiyey oo xaggeed u socotaa iyo xaggeed ka timid yiri, Oromadaydaasaan iskaga dhex jiray.
Afarmoogana ma taqaanay?
Ma aqaan. Afar xabo oo canjeerada lagu cunaan aqaana. Afar xabo oo canjeerada ah baan aqaana. Cali, waxay igu darneed markii hudhaydii inta dhinac layga siiyey la yiri Roobay aad Roobay baali. Dadku ilaa way naqaystaan oo hudhayda markii bundad lagu siiyo waa inaad kala qayqaybsataa oo inta xulka ah aad jawaano yareer ku shubata. Aniga bundadiiyo sideedii aan basaar, lacagtii adduunkaa layga qaatay. Roobay baan tagay. Shiraac baa la goglaa, goglo fuusta halkaanaan dusha ka fuul. War waxaan idhi, maxaan idhaahdaa markaan dadka u yeerayo? Ilan afoormadii intii canjeerada way dhaaftay, dadkii inaan u yeeraan la rabaa, soo ma? Fuustada fuulun baa la yidhi. Waxaa la yidhi gurguradhu gurguradhu gaafadhu gurguradhu gaafadhu, waa ka naqayso, ka fiirso.
Gurguradhu.
Gurguradhu gaafadhu gurguradhu.
Gaafadhu.
Gaafadhu.
Gurguradhu gaafadhu.
Haa, dadku waa dad reebaadiye oo dameero wata. Dumarkii markay saa ugu foorarsadaan, kurtijooley injirta injiru ma leeyahay, injiru iyo injirtaan kala saari waaye. Si kasta haddaa yeelo maalintii oo dhan fuustadaan saarana, injirtu unbaa leeyahay. Tii tiraahda injira injiru unbaa leeyahay. Hoteelkii waxaan ku noqday anoon hal shay gadin. Dadku waa dad reebaadiyo, xataa ka naqaystaan leeyahay, soo maa geli maayo, ka naqaysan maayo, qiimuhu imise waayo ku dhihi maayaan. Injirtu ha, injirta injiru unbaan leeyahay. Anna fuusadaan saaran maalintii oo dhan hawsha halkaas uga dhamaatay. Waryaana kugu daaliya, xisaab weynaa meesha iga soo bartay. Halkan imidoo waxaa la yidhi yarkii waa lasoo dhaawaca. Yarku wuxuu wadaa, Ilaahu cibrigaaga barakee, wana geeridaada baqli, gaari Qabri Daharo u adeega oo nin ganacsataa oo macruufa uu leeyahay oo la yidhaahdo Xasan Gabal. Ha hebel, ha Xasan Gabal. Waa waqtigii tireguna uu dhib badnaa oo gawaarida maaragtay ee Soomaaliya ka soo gala aadka loo baari jiray. Adigu niman adigu dakanaa jirta, wax la yidhahdo qabiil dakana kama dhammaato, sooma? Niman iyadoodii laba qayb la siiyey oo qaybi harsan tahay, ninkii la dilay walaalkiisa oo qori wataa kontaroolka soo istaago, fartan baa loogu fiiqo, la yidhi ob gaarigan waa reebel baa iskale, Qabri Daharown u socdaa. Suu u soo socdo ammaanka furto, wuxuu yidhi furaha igu soo wareeji. Furahan kugu soo wareejinaya maxay tahay? Gaariga igu soo wareeji. Diyadii war anigu dee dadkii wax kaa dilayna maahi, cidda aad raadinaysana maahiye, dantaad leedahay sheeg. Maya, ka soo da gaariga. Laba xabadood buu kor ugu riday halkaa ciribta ah intay ka gashay labadiiba halkaasoo dhan jijibiyeen, ciribta hoosoo dhan digada noqotay. Gaarigu meel ku xariistay gaari Xuseen Rooraayo waxaa loo qaaday Gaalkacyo dhaawaciisi, waxba lagama qaban karaa. Hargeysa loo qaaday, waxba lagama qaban karo. Waxay noqotay Herar in loo soo diro. Jigjigaa la keenay Jigjigooyi.
Adigu marka 2013-kii isagaa Jigjiga ugu imanaysaa?
Aan ugu imaanaya markaa. Anoo bilaa mustawqaa saan u soo socdaan imidoo markaan Gurigii imid aan arkay oo adigu isbitaal yaroo ku yaalla maaragtay jaamaca meel geerish alxanow albaabada waaweyn lagu sameeyo, masaajidkan jaamaca isbitaal yaroo ku yaalla meeshaasaan dhowr mar geynay. Waxaa dhacday mid yaroo ila dhashay oo aabbo dhalay, aabbana wuxuu deganaa marka, Allah u naxariistee, Qabri Bayax baa ka soo fukaday. War maxaa dhacay oo aabbo uga timid? Oo wuxuu yidhi aabbo faas baa lugta looga dhufto, niman shaqaale ay islaayeen oo u shaqaynayo, lugtii dhammayd faas baa lagaga goyay. Waana beentiis. Wuu soo fukado, wuxuu is leeyahay aad nimankan waaweyn kaa waaweyn aad wax ka soo qaadatid. Intaan ka baxay gaarisha dheeraan raacay.
Aabbaad aaday?
Aabbaan aaday marka. Yarkii isbitaalka markii laga subaxdiina waa geynaa, galabtiina waa adigu feko waxaa loo sameeyaa feero iyo Adigu waa la Mayraa, waa la adiga.
Waa la baadhaa. Waa la maydhaa, waa la nadiifiyaa.
Markay dhammaataan bas iska fuulay, qaadkayga iska qaata. Waddadan Kaaraamardha bas kuma mari jirine, isbitaalkan Kaaraamardha hoostiisa hoose qolo taaqtaaqayo qabalayga u shaqaysa baa joogta oo ila nimankan reexa markaa baadda ka gurta oo qaxootiga oo barre iyo shidheer iyo aado bilaa mustuuqada. Gaariga markaan soo istaagno, salaamu calaykum, aan soo dega. Waxaad yeelaysaa niyow, keen musduuqadii. War musduuqa ma haysto nimayo, waa ii xaraysan tahay nin waa ma jirto. Qoortaas la galan niman gaariga ila saarnaa, iska dhiib wax yaroo xaqalbarjihiya waa lagu sii daynaya. Wallaahi inaana shilin dhiibinaan, cirkaba igayaada argagixisaa tahay, nabadiid baa tahay oo sheekadoodii ay bilaabeen. Waryaana warka ugu daalin Caliow, qori waa laygu soo kiciyey, shilin haddaan idin siiyaan iri xalaalba kuma dhalin cirka ma haddaan jeel Ogaadeen lagu geyn, Ogaadeenaad sheegaysaa, jeel Mareexaana nageeya haddaan rabtaan nawadaan iri, waa lays arki doona. Se iisoo wadana qabalayga keeneen. Qabalaygii markii la igu soo xiray waxaaba ku xiranba nin aan isku baranay Gindhir oo halkaa ka yimid oo la soo xirtay. War salaamu calaykum. War nin kale isla waaba saaxiibkay, kuma aqaano yiri, waaba inkira. War waa ku sidan iyo Cabdiraxmaan, maxaa jira? Ilaan aniga waaba ka hurdaaba hawshaaba, ilaa meelahana laga soo qabsaday. War maxaa jira? Markaasa isma naqaano yiri adeer, oona eleefahanaaba loo haystaaba.
Isaga.
Isaga.
Marka aduuba ku badbaadinayaa.
Anuu bay badbaadinaya, ana waaba daacad Ilaahay baan iska hayba. War isma naqaano yiri adeer, afkaaga hayso, meeshaada fadhi. Waaye ninkii qabalayga haystaa habeenkii 5 saac soo galay, soo bixiya.
Adiga?
Aawe, argagixisadii haa, soo bixiya. Waa qoladii waxaan u malaynayaa Xasan Turki la shaqayn jirtay oo Gudhaa iyo ka yimid kasoo dagaalamay. Haye, war bal ii war nabad, maxaa tahay? Oo waa is wareysanay, yaa tahay? Reer fulano. Yaa ka tahay? Reer ducaysanaan ka ah. Yaa magaalada aad ka taqaan? War dad badanaan ka aqaanay. Yaa hebel baa maaragtay nabadoonkeenna. Ilaahay wuxuu qadaray subaxdii waagii markuu baryey uu yidhi ninkan kaxeeya, odayga hebela u geeya. Hadduu yidhaahdo waa garanaya, igu soo celiya. Hadduu yidhaahdo ma garanayo. Marka waxay weydiiyeen odayga islaantiisa oo qaad gada oo caana, ma aqaana ir magaceeda. Wiilkiisa curdeed sheeg, ma aqaanaan ir. Maxaa isugu kaay dambaysay? 30 sano miyaa, ma aqaan. Isagoo Hargeysa jooga beentiisu ayaa la yidhi u geeya. Markaan guriga u dhowahay baa qalbiga Ilaahay wuxuu igaga soo riday, war ninkaa hadda haddaad intaad hor istaagto oo uu yidhaahdo ma aqaan, maxaa samaynaysaa Caliyo? Dhinaca kale aan u kala wareegay. Guri aan ka dheeraynoo wiilku uu joogay, wiilka seedigiis baa dowladda u shaqeeya, baa qalbiga igaga soo dhacay.
Ood isgaranaysaan?
Oo isgaranayna oo kan ay islaba degan yihiinba. Markaasaana gurigan maaha, gurigaas waaye nakeena. Gurigii haddaan nimid, salaamu calaykum. Calaykum salam. War ninkan ma garanaysaa? Ha, waa garanaynaa. Maxaa jira? Maxaa dhiba jira? Laba askari ay wada. Ninkan waa maaragtay waa saan oo reerkaas u sheegto mustawqanaa maana waa luuqadiisaa ka shakano, xaggay ka boodo, nabadiidkii baan moodnay. War ninkan saas ma ahe. Wiilkii ninkii rooraaye ah oo sariir bannaanka inta loo dhigay, lugtii shaafada ku wada duuban tahay, oo markii aan keenay bartii aan uga tegay hooskii fadhiya unbaa indhaha qac lagu sii. Oday maxaa tahaa la yidhi. Markaasuu yidhi keen musduuqada. Musduuqadu yidhi maxaa ahayd? Saasaan xaggee maarata waa anigii waaba waa layga baxay. Isla markiiba taleefonaa la diray.
Nin dhaawaca meesha yaalla.
Waaba qoladii duurka oo soo dhaawacantaa meesha yaalla. Uguguguf qabaal ordaya waa daf, waaba lala kacay.
Isagii walaalkaa?
Isagii. Anigii baxar aan kiiba ahayn aan keenay.
Laa ilaaha.
Anigii oo qabalaygii laigu celiyay, qabalaygii isla qabaalkiyaa soo noqday.
Saara. Markaasaa la yidhi saddexda kor saaran. Kii taliyaha qabalayga kaliyaha intuu qabsaday yiri, iska ilaaliyayo qoriga idinka qaadin oo qoladii xidigaha ku duuli jirta iska jira. Markaasay xagga inta u kala daateen fuul kursiga hoostiisa gal. Mid walba ammaan ku furtay.
Waa adiga?
Waa aniga, dhib male. Waxaana horta been fakatay runimo gaartee, meeshaa rabtaan la geeya nimayo. Adigo haadaamaha nalagu guray. Islaamihii xaafadda u sheekaystay. Horta kii seedigiisa ahaa dabkaa ka dhacsanaa, barnaamijkii ma uu soo gelin. Markuu maqlay barnaamijkii ma uu soo gelin, wuuna ogaa darawal inuu yahay uu kusoo dhaawacmay xagga. Adigu waryaana kugu daalin. Waxaa dhacday Wuu baqay.
Wuu baqday.
Islaamihii unbaa meeshii wada sheekaystay. Guri ay islaanta sodadiisa guri ay ku ogeyd nin adigu ragga waaweyna bay gurigii garaacday, tiri, "Salaamu calaykum, Deeq ma jooga?" Deeq waa guddoomiyihii hore oo Qabri Daare oo lasoo casilay oo markaa xaafadda iska jooga. Deeq ma jooga? Haa, wuu xanuunsan yahay, malaria hays. Horta Deeq waa u mahad, halkaanaan uga mahad celinaya, khayr Allah siiyo. Hadda hadduu iga hor yimaadana Caliyo ma aqaan. Eedow, Deeq ma jooga? Maxaa jira? Inaan weydiiyaan rabaa, ina Gabal ma taqaan? Ii weydiiya. Markaasuu yiri, ina Gabal waa adeerkay, ninkii ganacsadaha oo Boosaaso haa, ninkii gaariga u waday oo dhaawaca oo Herar loo waday baa halkan gurigeyga lagala baxay, tiri eedoy. Isla markiiba suudkiisu isku xiray. Haadaamaha.
Haabaanaha.
Haabaanaha laba shabaq oo waaweyn oo subaxdii la fadhiisto, qol mid walba wuxuu leeyahay qol iyo qol. Hadda waa la bedelay. Shabaqaasaa marka dadka ay wada fadhiistaa, habeenkiina waa la xareeya. Shabaqii oo 5000 oo qof ay ku xareysan tahay baa nala keenay. La arkay baa wiilka markuu ka soo degay gaariga oo lugtuna duuban tahay, waa la yidhi waaweynkii baa yimid. Laba new boolisa oo surwaallo keliya xiran oo la yiri waxay soo xadeen dumar bay dhar baati iyo wax ka qaateen, oo anigu aan ka shakiyoon isiri oo kolley jaajuusa in meesha lagu soo dhex tarsaday unbaa orod igu soo bilaabo. Ha warrama, khayr, war waa raggiye ilma adeeradiin unbaa xabadda la ridaysiin. War xabadda aad ka sheekeynaysa maxay tahay? Maya, runta iska sheega. War waxaan jaajuus meesha lagu soo dhex darsataada naga tagaan wax waalanaata. War yaana warka ugu daalin. Deeqo ordaya yimidoo bajaaj yar soo raacay, xafiiskuu galay. Aawey nimankii halkan lagu soo xariyey? Waa Cali Maxamuud Faarax, Xuseen Maxamuud Faarax, Xuseen Roray, halkan ku xir meeshuu yimid. War Xuseen, ii war nabad? Alxamdulilah, dhib male. Waa isla markiiba teleefon wuxuu ku qabtay ninkii haadaama haysta. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Wiilashaas nimankaas oo soo xiray waa darawalkii ina Gabal oo lagu soo dhaawacay Gaalkacyo oo inta isbitaal loo keenay iyo walaalkiisoo soo booqdo mustawqa la'aan. Waryaana warka ugu daalinayna. Subaxdii wuxuu yidhi, maanta waa Jimco, Sabti, Axad, Isniinta anaa sii deyna, iska tag. Deeq waa iska tag, damaanadii u dhiibay, mustawqadiisa koobi wax ka soo bixiyey, waa iska tagay, nalama hadlin. Maxkamaddaana la geeyey Isniintii. Intuu taliyuhu ka imaanayay maxkamaddii unbaa na wareysatay oo la yidhaaye, warramo, maxaa eedeen? Waa kaas. War waxaana ninkaan dhaawaca anaa soo xiray, anna luuqadayda ay soo xirtaan iri. Taaqtaaqiga halkaa degan baa aniga gaari igala soo degay, gurigaana keenay. Ninkana gurigaasaa lagala soo baxay. Ninkana waa darawalkii gaarigaas watay, halkaasuuna ku dhaawacmay. Hawshaasina waa jirta. Waxaa jira guddoomiyihii Qabri Dahare inuu saddex gaari u xiray gaarigaa la ajilgiis. Uu yidhi, ninkii iyo gaarigii wararan baan hartiyow idinka raba, majeertanow idinka raba. Adigu gaarigii waa keeneen nimankii, gawaaridii waa loo sii daayey. Ninkan dhaawacana xisaabtiisa kolley iyagaa la socday markaas oo soo dhoofiyo. Inta Herar baa la geeyey. Adigu waryaana kugu daalinile, nimankii haadaama aan kula jirnay waxay yidhaahdaanba waxaad ka biyo cabaysaan Jeel Ogaadeen, oo annagaba riyadaas waa dhoweyd oo khadka la soo geliyo baa sheekadiisa aan ku baraarugay moogay, waagaa faham baa gabaysa. Adigu waryaana kugu daalin, waa nala soo daayey. Maalintaasaan Jigjiga ka baxay, South Sudan. South Sudan Gambeelaan ka galay. Waxaan yidhi, Gambeelaa lama dhex maro, dadkay cunaane. War Cali, maa meeshaada iska joogtay? War waxaan idhi, hallay cunaba, baaga muddo iyo shaqa la'aan baaba la warisay, waxna cunaaba weynle. Saddex doon baan u fuulay ilaa iyo meelsha la yidhaha South Sudan. Gambeello webi baa ka baxa, gaari markaa kama baxa. Hadda waxaa la saaray kubri oo gaadiidku maraan, waagaa ma lahayn, doon baa lagu bixi jiray. Saan u soconnay South Sudan, meel la yidhaha Malakaal baan tagay. Malakaal markaan saa u tagay, hotel yaroo Hayga Nixin la yiraahdo Oo Elektriyaanku ay samaysteen. Hotel maaha, waa saliyaal. Adigu meel yaroo inta lasoo waabay, saliyaal la goglay oo waxaa la yidhaha hotel. Ha iga nixin, istuur baa la dhahaa, istireexna maaha, waa istuuraysaa un. Xataa dhinac isuma gedin. Elektriyaanka iyo xabashida iyo balaayada jooga oo wada jiifo wada yaabaysa. 10 shilin baa lagaa qaadaya habeenkii markaad seexato.
10 shilin oo 10 bir baa?
Subaxdii, haa. 10 bir waxa aan dhammayn oo 10 oo boonka oo South Sudan.
Sudan.
Galab un baan mid baan isugu wareysanay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaad nasiib leedahay, xaggee u socotaa? Jubbaan u socdaa. Jubba aniga Washington iyaa markaa oo dad badan oo aniga igu qalqaaliyay inaan dhoofo ay yidhaahdeen, wax ma kuu sheegnaa? Haa, Jubba aad halkaa ka shaqad waa laga dhargay. Waagana waa run oo lacagtii adduunkaa taallay. Mid yar oo Yaman diyaarad kaga soo kacay oo Nairobi intuu ku yimid Jubba yimid, oo Jubba ka yimid, oo Malakaal yimid, oo laba telefoon oo yaryar, telefoonno badan ba ma jirin, oo kii qoslayay xunka ahaa baala gees dheere iyo adigu alaabtan la salaaxo dadku ma wada haysan, oo fadhiyo unbaan meel ugu yimid hoteelka. Warniyo, maxaa tahan? Maalin telefoon baa kuu soo dhacay, telefoon baan kuu soo dhacay. Markaasuu yidhi, adi maxaad ahayd? Xageed ka timid? Warniyo, halkaasaa ka imid, soo tacaburay, Xamar baan ka soo cararay, waa kaas. Haye, Jigjigaan soo maray, waa kaas. Shaqadoon baan waxaan u socdaa Jubba. Jubba iska daa, yiri Cali, ilaa iyo Talyaani shilinkaama baxay, yiri, waxaad yeeshaa ilaa Khartuun iska bixi lacagta Khartuun. Aniga waxaa ii taagan, uu yiri, gaari looriya oo nimankii dadkii tahriiba meel baa lagu ururinaya, waa group group, waana intayna xumaanin waagaas taatiinka way fiicnayd group. War horta maxaa tahaan idhahde? Wuxuu yidhi, aniga baashaas baddan ka shaqaysta, uu yidhi, Yaman maa deganaa. Mid yaroo aniga aan wax baray baa meeshan soo maray, yidhi, Libiya ka dhoofay oo dad ka qaaday. Ninkii baa dad igu soo xiriiriyu yiri, magafayaashan iyo waxaan telefoonadooda i wada siiyey. Wuxuuna joogaa, yiri, Sweden, uuna ka shaqeeya, isagaana isoo diro, yiri, iskaga soo carar Yaman, anaa kaa bixinaya, soo carar. Dad baaba ii xaraysanuu yidhi. Markaan doonta dadka saaro waxaan ku leeyahay, yiri, saddex qof. Qofka koowaad baa tahay, lacag ma bixinaysid, Khartuun gaariga kaa qaada ilaa iyo Itaaliya anaa ku geynaye. Waxaad yeelaysaa, gaadiid badan oo 40 ah oo WFP wada baa taagan. Caqligaygu waa isiin waayey. Ilaa horta waxaa la yidhi sanqaadka Ilaahay baa iskale, waxaan lagu qorin miyaad qaadaysaa? Gaadiidkaa dhex gal. Khartuun markaa maxay ii jirtaa mataqaan? Waa intay Hargeyso kale. Galabtaana baxayaa buuri, lacagtaada soo diyaarso, anaa ku kaxaynaya Jubba Jubba iyo waxaan Afrika ha ku wareeri. War yaana kugu daalina. War waxaa idhi, Ilaahay baa faane, waxba ha dabagelina, iska waa fasaxa. Waxaa idhi, orod iska tag. Ninka noocaas ah Talyaanigu iga soo wacay, anna Jubbaan jooga. Marka gaadiidkii WFP da dejiyey baa dib ugu noqday. Noloshu xarun kulushahay. Waxaa la yidhi, shaqo maxaa bannaana? La yidhi, maxaa taqaana? Markaasna kurshubay baan gaari aanba laga aflixin. Macallimiinta qaar dugsiga moogta qayb aan laga aflixinaa jira oo caruurta 10 sano iyagoo haysta hal xaafidna aan jirin moogta. 1924 kulayl badana la isaaro leeriyo kurshubay ka noqdo.
Oo UN tu shaqaynayay?
UN ama gaadiidka meesha jooga inta badan.
UN bay u
Taangiyada moogiye, qandaraasyada waxaa kala haysta waa afar company: waa Turjaan, waa Dalmar, waa Cawaale, waxaa weeye tii afaraadna maxay ahayd? Adigu Tusmo iyo iyo Asal, adigu waa magacyo noocaas oo tiro badan oo laakiin gaadiidku waa Waxa dhan waa Soomaali, Xabashi iyo Kongolays si kastay yeeleen.
Soomaali baa u badan.
WFP da meel walbo horta sideeda aad maqasho Soomaaliya, haddii nin Kenyaatiga meel uu joogo oo hay'ad u wato, nin Soomaaliya ka dabaday. Furo kasta oo la furo waa Kenyaatiga fura. Cadaanka cadaan hadduu furona Soomaaliya u fura, maxaa yeelay Soomaalidu tanay.
Kenyaatiga Soomaali baa furta.
Soomaali baa furta.
Caddaankana Kenyaan baa fura.
Cadaankana Kenyaati baa fura. Amxaar si kasta kootale u noqoy oo calaamadii Kirishtaanka qaaday oo qandaraas raadi, xafiis kasta tag oo hay'ad kasta tag, South Sudan wuu ka waayay. Xafiis kasta oo soo hay'adi leedahay, nin Kenyaati ama nin Ugandes, nin Soomaaliya daba joogo.
Oo qandaraaskiisa qaadanaya. Oo isfahmayaan.
Qandaraaskiisa qaadanaya. Beso iko way bes, war kale ma leh. Akoonka Kenyaatiga ama Ugandheska akoonkiisa loogu shubaya, isagoo iska fadhiya. Amxaarku ma lacag u bixina ma jirto. Waryaana kugu daalina. Waxaan idhi gaarigii 19ka meel ok ba la yidhaahdaa loo raray. Nin baana igu daray Shiiraar la yidhaahdo oo yidhi, ilaa ilaa Aliyow raac, wax ka baro, 6 bilood diro walbaad noqonaysaa, raac. Kii baan raacay. Salaad la tukan maayo Caliyow, la harsan maayo, waa gaarigaa kulaylka badan, mukayf ma leh, matoorkiisu waa kan, xataa lagu aad isku kala bixisa ma leh, labada lugood saas Bay kuugu dhegayeen. Safarkii markaan soo dhammaynay buu meel geerisha soo dhigay. Oday Cali Mutumbiya la dhihi jiray wuxuu yidhi, la shaqeeya nimankan isbariinada iyo furfura jijabay iyo la shaqeeyo birahan baalka. Cali, waxaad yeeshaa markaad salaada subax tukato iga soo kici, hoteelkaasaan seexanaya. Waayahay, adigu waxaan shaqeynaa, waxaan shaqeynaa, waa daalay, waa iska seexday. Subaxdii anoo kacay oo salaad subax weysiisanaya oo hal lug ii dhimatay, isagoo ordaya waa kan gaariguu hore ka galay, waa start ka kac meesha, war alle alamaya, alaabtaada soo qaday. Qolaan xalay mirqaantay unbaa dhegta ugu sheegtay oo yiri, teendhadii raashinka yaan lagaaga hormarin, adaan kuugu horaraya maaragtay, adoo qolooyinkii wax rarayay baa dhegta wax ugu sheegtay. Waxaan iri, dhegaysanaya, waxaan ku sheegay Cali Mutumba, haa, lugtaas salaada markaan dhammeeyo gaariga waa soo fuulaan iri, laakiin gaarigan salaad anoon tukanin wallaahi inaana fuulin, gaarigaaga dhaqaajiso. War halaalamaya, waa xanaaqay, waa istaartay gaarigiis, waa la dhaqaaqay, waa iska tukaday. Mid kaloo 19 wato biba la yiraahdo Babiye baa yiri, nin waxaad yeeshaa Caliyow, ninkan odaygaa ku dayan, soo ful gaarigayga. Xaaraanuba iga yahan iri, gaarigoo dhanba haddaan gaari aanan helaynaan iri, darawal salliga ii dhigo oo soorta ii kariya, xaaraanuba iga yahan iri, laga bilaabo maanta kurishbeynimo.
Maxaa ka wadaa markaa salli ii dhigo soortii kari?
Miyaa la helaya? Waa ma lama helayo, waa mustaxiil.
Marka adigu shaqadaas adaadan rabin inaad ka tagtaa?
Aan rabin oon ka ama ka taga go'aansaday. Adigu waryaana kugu daalinayn. Waa gaari meesha yaalla, Allah u naxariistay Bashiir Habarey nin la dhihi jiray, gaarigiisoo meesha yaallaan alaabtii ku gurtay. Kiisuu u qabqab lahaa waxaa qabsaday niman tarafiga iyo nabad sugid. Dhab sharcigaaga keeno, waaba la garaacayba. Ninkii saaka la yidhi alisay usoo ka lah, 6 saacadood ay meesha ku haysteen. Haddaan meeshii bakhaarka imid, bakhaaradii oo gaadiidku yaaleen, wax la rarayana male, 19kiina ma war maxaa jira? Annagu mootaan soo raacnay. Markaasaa la yidhi kontaroolka weynaa lagu haystaa odaygii, inkaartaadii baana ku dhacday. Caliyo isagoo socdoo yimid 6 saac, wuxuu yidhi, Cali, waa khaldamay, raalli iga ahow, adeerkaa baan ahay, gaariga soo ful, waa ku xaal marinaya, wax allaale wixii aad ugu leedahay iyo waxaan kuugu daran ku siinaya. Xaaraanuba iga yahay gaariyoo dhan. Jubbaan sidii ku galnay Jubbo, waxaan noqday qaadwale. Qaadkaas meesha waa kontrabaan. Halka mijin haddii lagugu qabto waagaas waa 5 biloodoo xariga ama 6 biloodoo xariga. Dad baa keena. Waryaana kugu daalina, horta bahalkii qaadkaan dhex galay, nin la yidhahdo Saciid Reebari baa iisoo xiray iyo nin la yidhaahdo Ismaaciil.
Ma ka lacagaysatay?
Kama lacagaysanin oo xaaraan markii Ilaahay kuu bulaalinayo, markii Ilaahay kugu bulaalinayo xisaabta kuma jirto. Kama lacagaysana, wareer iyo qayloon baa ka qaaday. Maalintii dambe anuu masaajid jimca ka soo baxay baan waxaa ihi, Ilaahayow, gaari yaroo khataara wax ii qaad qaada Ilaahu isii. Gadaashayda waxaa socda mid yaroo dagoodiya oo gaari 19 uu leeyahay meeshaan ku furfuran geerishada dhexdeeda. Meesha horta dagaalkii 2014-kii dagaalaa ka dhacay, kama anaan qayn. Waxaan aniga iyo mid kale waxaa nalaga dhigay suldaan oo la yidhi Soomaalida horjoogo u noqo, nin xil qaaday eed qaad. Waa waqtigii ugu horreeyay oo aan mas-uuliyadda qaado. Soomaalidaa isqabatay, u garqaada, Caliyow nabadoonnada ka mid noqo. Waryaana kugu daalini. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday nin kabarweysta, waxaa la yidhaahdaa nimankan isbariinada iyo taayirada furfuray oo Kenyaatiga ah oo suuxa oo qamro caba baa gaari ku dhex baktay. Gaari meeshuu ka shaqaystaa, gaariga uu dhex seexdaa. Gaarigan intuu dhacay meesha la keeno, darawalkii kurishbaygiiba ka tegeen. Ninkii gaariga lahaa wuu ka maqan yahay, foonlayn wuxuu kaga jiraa geerish in la alxamaa la rabaa sooma. Kaniini suuxdin loogu talagalay bay habeenkii suuxdintii qabatay. Meeshii loogu talagalay laba xabo inuu cabo, 10 xabo intuu sacabka ku shubtay buu qamradii iskaga dejiyey. Gaariga kabinkiisu ku nafbaxay. 2 maalmood waa meyd gaarigu saaran yahay.
Lamana ogaa.
Lamana oga. Hoostiisaa lagu qayilaya oo dhalinyara ay fadhidaa, xalayna ay fadhiyeen, habeen horena qaaraba hoos jiifaba gaariga. Ninkii gaariga lahaa socda, Shiina la dhihi jiray, daaqadan buu iska furay mise naftu markay qabatay sariirtu ka soo booday. Cagsaarta maaragtay kurishbeyga buu halkaa kula dhacay. Ninkan dhaqro badan uu lahaa markiisii hore, markuu dhaco calaamadaha waxaad moodaa in way bararay soomaa, 2 habeen uu meyd ahaa, waxaad moodaa in burus lagu garaacayo. Waxaad ku dhaaranaysaa kan burus baaba lagu garaacay, ma si caadi uma dhiman. Ninkii unbaa qayle afka kala taagtay, tolaaye tolaaye, nimankan torojaan geerishka torojaan xaasidiina, nimanka cayriyaa gaari kusoo kaxay, qola cayr la yirahdaa. Marka qolaba moogta magac baa loo samaynaya moogta. Niman military oo meel iska jooga Oonba war haynu u tagay, uu yidhi gaarigaygii nin baa ku dhex dhintay. Muud waaba soo yaaceenba militarigii. Mar allaale markay ninkii arkeen, 10-ka geerash oo meesha ku yaala iyo maqaayadii Kaakuma Yarey baa la yidhahdaa, meesha anaa dhistay oo qaad kula gaban jiray. Markii dambe waxay noqotay in ummaddii oo dhan iskugu timaado, la wada dhisto. Waryaana kugu daalin, anoo maqan bay arrintaasi dhacan. 300 oo qof bay geerishka dhexdiisa iskugu keeneen ee militariga garaacayeen, ay leeyihiin waxay ku dileen shaakuush, burus bay madaxa kala dhaceen oo ay ku dileen Kenyaatigii. Soomaaliyaa dishay, waa la marsiin waayey, ninkan waa iska dhintay. Kuwa Kenyato meel isbeer kule, kuwa kale maqaayado, wixii oo dhan laisugu keenay, Soomaalidii, Ugandhayskii, wixii oo dhan meesha waa la garaacay. War maxaa jira? Iyadoo albaabada la xirto, maqaayado cunto u karsan yihiin laga qaxay baan soo istaagay. Kuwa guri aqal jiingad ku jira unbaa yiri, war Caliyo, war iskaga carar, war bal ama kii mootada markuu dejiyo, kii mootada iska bax. Gadaal baan firimsan, nin askariya soo socda, laba xidigla ah. Maalaga mushkila shinu? War nin baa meesha ku dhintay, Cali miyaanad joogin? Suldaan ma Waa is naqaanaa, haa.
Waad garanaysaan? Haye.
Waa qoladii suldaannimada ii sharaxday sooma.
Haa.
Anigii mid kaloo Garyare la yidhahdo Saleebaan, isagu isbeer baa haysta. War wuxuu yidhi xalay nin baa meeshan ku dhintay, waana la dilo, shaakush baa lagu dilay. Mayaa dilay? Soomaali. Waa soo baxa. Geeriskii albaabka inta loo xiray, lix istaafa dhex joogto oo 300 oo qof la isugu keenay albaabka. Maxaad ahayd la yidhi adiga? Markaasuu yidhi ninkan waa suldaankii Soomaalida ka leexda, Cali Gaab. Soo gudub. Daaqadaa naloo furo, waana la tus.
Meesha weli ku jiraa ninkii?
Meeshuu ku jiraa, cidiba ma taabaninba.
Haye.
Ilaa markiiba taleefanaa la diray, nabad sugidoo dhan baa timid. Waxaa yimid safiirkii Kenya oo sukuuridkiisi wata. Mar allaale markaan saa uga soo jeesanaa, sukuuridkii safiirka Kenya baa noo soo galay. Sawiray ka qaateen. Safiirkii waxaa laga dhaadhiciyey ninkan waxaa dilay garishka dhexdiisa lagu dilay, Soomaali baa dishay, burus bayna lagu dilay.
Soomaali.
Madaxu intuu la ekaaday mataqaan, jirigaan buu u la ekaaday.
Oo laba beri booda banaanka yaala.
Haa, xalay dilayna waxaan marar waye masaas ahaa. Ilaahay maqaadirtiisa, laba nin oo securitkii ka mid ah.
Ninkaasi marka ma dhiig buu leeyahay?
Dhiig ma leh, laakiin jugtii meeshii markii horeba markuu dhacaba calaamadihii unbaa barray oo guduuto dhiig yeeshayba.
Calaamadihii nabnaabaa kor soo
Ood mudaba ina hadda lagu garaacay baalka. Nimankii nin ka mida securitkii baan gartay, James la yirahdo. War James, kayfa alxaal? Tamaam. War waxaan militarigan la hadal, bal khayr Allah ku siiyo, dadka dhameeyey, maadaama aad idinku timaadeen, nimankan la hadla oo militariga meesha garishka laga saaro. Way yimaadeen, sawiray ka qaateen, way ii yeereen. Horta militarigay la hadleen, aawa taliyiin? Waa ka baxa la yidhi, hawsha idinka ma lihidiin, hawsha annagaa iska.
Booliskaas kale.
Boolis iyo security waa la wada yimid. Inta ka bax, meesha laga saaray. Aaway Suldaan Cali? Ha tacaal Cali Gaab, dadkan kala saaraa la yidhi. Inta meeshan ka shaqaysa oo seexata, inta maaragtay banaanka laga soo qabtay isu keen adigu. Wixii waa la kala saaray. Kenyaatigii bay gooni ugu wareystay safiirka. Uu yidhi ninkan yuu yahay? Markaasaa la yidhi waa Kukuyo. Naag baa soo bodo, waxay tiri anaa uu ina adeerkay ahaa, intaasoo sano geerishadan ka shaqaysan jiray, cid dishay male yiri, iyo isagaa isdilay, kiniini buuna cunay, gasci baa yaalla kiniiniga oo gaariga dhex yaalla. Maydkii waa lasoo qaaday, baaritaana loo qaaday, 10-kii kiniini calooshiisa ku jira isbitaalka loogu tagay. Markaasaa safiirka yimid, Soomaalida dhan la iska sii daayo, waa qalad, dembi baa la galay, militarigu inay saas sameeyaan maaha, magaalada hala furo. Horta qisadii South Sudan iigu dhib badnayd horta waa taas. Ducadii ahayd baabuur khataar oo aniga wax ii qaadaa Ilaahay aqbala. Waxaa dhacday yarkii dogodaa wuxuu yidhi, maanta qaad baa ku imaanaya Cali, waxaad yeeshaa kiila qaadayaana kaa wayn oo giza. War waxaan idhi khataarka xunkaa meesha ku yaal aan xirxirta 19kan la furfurtay oo geerishka Turjaan hor yaal, niyow maad isiist? Waa ka wada hadlaynaa yiri, markaan raqaamo waana ku siinaya, waana xirxiranaysaa inta la dhamaysan lahaa. Gaariga matoor cusub baa saar, walaalkiis baa u gaday, laakiin reero bir ma aha ninkaan, darawal u dhibaa, waa dagaalamaan. Markii dambe meesha lagaga tagay, ilaa oday kale oo ka dambeeyey unbaa igu soo boodo, yiri xagga soo marayo, war Cali Gaab hee, ilaa isagu soo waraysto, yiri Cali Gaab muxuu ku wada gaarigan khataarka? Xagga intuu kasoo wareego yiri gaari khataar anaa ku haya, kaale war maysid, 10 lagoodkan candhamaydlaha ah kaxayso, 10,000 oo lacagana ku qaado, 5,000-na hormari. War 5,000 ma haystee, jiingadaha xunkoon qaadka ku qarsan jiro, maqaayadaha layga kiriistaan xaraashay, wixii aan ka soo gooyo ma iga qaadanaysa? Waa kaa qaadanay. 3,000 baan soo helay. Yarkii waa ii yimid oo horta nuskiila qaadaan siiya. Waxaan idhi dhegeyso, barnaamijkii gaarigaaga khataarka waa ka baxay adeer.
Candhabaydlahaana la socdaa oo tatriif wati ka bax meesha. Warniya maxaa jira? Markaasuu yidhi may adigu adiga saaxiibka isku kindirmaya, qaybtaada qaado. Waryaana kugu daalin. Gaarigii sidii baan magaaladii qaadkii iyo abrihii iyo wixii aan uga dhex baxay. Meel Abarnay la yidhaahdo, shirkad nin waayeel la yidhaahdo madaxu yahaa, 10 tan lay saaray oo $9,000 aan ku raray. Waa tripkii ugu horreeyey. Maxaa laygu leeyahay? $7,000. Abarnaylaan ku go'doon. Abarnayl marka waxaa weye diyaarad ma ogiye. Gaarigu markuu galayo webiga waxaa shactar baa la yidhaahdo oo matoor riixo, bahalka maraakiibta riixa maaragta oo Khartuum laga leeyahay baa South Sudan ka shaqaysto. Waa sagxadaasoo gawaarida la saarayo.
Gawaarida la saaraya oo lagu gudbinaya.
Haa, lagu gudbinayo.
Sax wey,
Tiiyaan kusoo gudbinay. Maalintaan soo gudbinay rarkii si aan u dejinay, maalintii ku xigta xabaddu nagu bilaabatay. Laba qabiil isku bilaabay. Xerada UN kaan orod ku galnay. Nin ciidanka militariga maaragtay UN-ka oo Itoobiyaanka mid taliya oo Soomaaliya baaba Ilaahay noo sahal. Markaasuu yidhi gaadiidka dhan soo xareeya, godka weyn oo ciidda laga guro dhufays uga dhigoo ku xareeya, idinkuna Xerada soo gala.
xerada gala. Yarkii wuxuu yidhi marka dhufayska gawaarida geliyo.
Haa, gawaarida geliya UN-ka.
Idinkuna soo xarooda.
Idinkuna soo xarooda. Meeshaan ku xaroonay muddaan joognay. Adigu calaa kulli xaal Abba Naylkii caadiga meel Fuluuj la yiraahdaan gaarigii geystay. Gaarigu waa duqeeyey, gaariga iyo matoorka saaran ismale marka. Odaygii ilaan wuxuu uga cararay matoorkan bahalka la yidhahdo jiqijiqiga, soo mataqaanid, oo shamboolaha ah oo hadda ciidda iyo qaada, matoorkiisaa saaran. Gaarigana waa gaari candhameedloo loogu talagalay 21 tan in la saaro. Waryaana kugu daalin.
Mana aadan ogeyn.
Mana ana ogeyn, aqoonna uma lahayn. Dad badan baa iiga digoo yiri Cali iskaga tag gaarigan, waa gaarigaad ku wareelay. Waraa lagu warlay, awalba gaari ma aanan lahayn, aabbahayna gaari ma yeelin, ka leexdaan iri, ma fahanta. Waryaana kugu daalle. Gaarigii rar WFP aan saarnay, meel ran la yidhaahdo aan ka saarnay 21 tan. Saan u soconaa meeshii aan ku dejinaynay. Habeenkii baa la guureeyaa marka markii faaruq la yahay, taraafiga iyo nabad sugidda iyo migrationka iyo habeenkii intay hurdaan baa la maraa. Annagoo meeshii WFP da ku xariisan oo raashinkii la dejiyey baan nimankii albaabka furayey. Waxaa sharciya gaarigu hadduu raran yahay saq dhexe hadduu yimaado in laga furi karo oo uu soo xaroon karo teendhooyinka, waa meelaha lagu dejiyo bakhaarada WFP da. Haddii gobolku dhaco, gaari la dejiyey kama bixi karo ilaa waagu ka baryo oo qolada xafiiska timaado. Adigu nimankan xaqalshiyaasina waa yahay, waa baxaysaan. Mid yaroo Yuusuf la yiraahdo loo istara oo gaari way wata iyo nimankii mabaanaysko meesha ilaalinaya qoorta isla galay. Markaasuu yiri taliyihiina idinku wacay, Michaelaan idinkugu wacay, aabbaha iyo Michael ba wasbay dheh, carar bal caawa haddaad kaas kaadii nooga xir haddaad albaabkaa ka baxdo. War nimankaan maxaad noogu dirtay, nimankaan la heshi. Waa baryey, waa baryey, waa baryey. Adigu waxay yidhahdeen Cali oo nin fiican baad, caawa 10 saac baan idin kicinaynaa oo idin sii daynayna, laakiin ninkan ma jirto. Saddex gaari wey, waa kayga iyo kaa Yuusuf wato iyo Cismaan Sheekh gaari 10 lugood oo UD uu wato. Saddexdii gaari waa isdaba yaalaan. 10 saac habeennimaa nala kiciyo. Waxaa la yidhi dareera. Kontaroolkii ugu horreeyey magaalada markaan kasii bixinaa la yidhi waagu ma baryin, sharcigu wuxuu idiin ogolyahay 11-ka waqtiga salaada subax la tukanayo oo geedka iyo dadka la kala garto, waa baxaysa. Saan joogna meeshaan ku tukana ka baxna. Waryaana warka ugu daalinaya, annagoo meel tuulaa soconno kaniisadii ku taal baa laba oday waddada soo booday. Wagiif wagiif yaasi wagiif wagiif. War ma maxaa? Markaasuu yidhi Carabi nin la yidhaahdaa gaariga ii wada, oo marka aniga marka kurushbayna waanahay, gaariga markuu faaruq yahay waa wadaa, laakiin macalinkaygii baa saaran. War maxay yihiin Carabiya? Markaasuu yidhi war waa tuugo xillada naag iyo wax ka kufsado maaragtay, inay wax baartaan rabeen, naga daawo. Markaan nus kilomitr socon baa nin dheer oo laba lafooda oo waddada socda unbaan aragnay. Markaasaan nimankii qaylinayay ninkaan amay war bal dhinac ka rab. Gawaaridii kale gawaari orod badan ay ahayn waa dhinac mareene. Keeni buu dabada qabsaday. Gaarigu waa brisboli, waa sanduuq. Qaybta dambe uu qabsaday, kor buu tagay. Markuu hayn waayo meeshuna waa karkashin. Markuu soo degay wuu damcay inuu iska tuuro lugta. Waxaa meel lambar baleedka maarata meesha lambarka taarikada gaariga ay ku taalo. Jeesaska wuxuu leeyahay laba godoo yaryaroo candhameedayaasha loogu sameeyo. Halkii uu lugta la gala ka buuda safety buuda weyn waana ka dhacay. Intaasoo dhan baa Caliyow dhacday, maskaxdii bannaanka timi, dhabarka uu ka kala jabay. Maydkii aan jiidanaynaa tuuladaan nimaadnaba ey baa ooynaya, eygaan soo agmarnaba qaylo bilaaba, ilaa eydu waxbay aragtaa oo urisaa sooma.
Waa habeennimo.
Waa habeennimo. Waaga markaa waxaa la kala garanaya geedka iyo qofka.
La kala garanaya qaab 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 gaariga qab ma siinaya. Dhabarkii saddex buu noqday, intaa hilibka waa ka kacay iyo macal dharkii uu watay, maskaxdii waa daadatay intaan.
Isagu ma South Sudanese ba?
Waa South Sudanese. Saan u ordayna meel WFP oo taayiro aan ku dejistaan la soo galnay.
Idinkoo meydka wata?
Annagoo meydkii jiidanayna. Bal hadduu dhici lahaa Amxaaro, Eritreyaan, wixii meesha maroo dhanaa subaxdii lasoo qaqaban lahaa sooma oo kiisku waaba ku wacdiyo, adaaba meydkii jiidanaya sooma. WFP da marka albaabka saa laygu furay, yaa Cali Gaab, kaaf? Tamaam, alxamdulilah. Saasuu u furay albaabkii, taayiro meesha ii yaallaan rabay inaan qaato. Markaan saa usoo galay buu saddex kalmood israaciyey: wagac shunu mashamac. Markaasa war waxa dhacay mashraaca maya, waaba qof waaba dhintay. Saddexdaasuu israaciyey. Gaarigoo socdaan daaqada iska fur, toosh saddex qaadan wata saa ugu iftiimaysa. Waaba ninkii oo naftu qarrac ka leedahay oo wejigiisa boorka saaran aad yaabayso. Carabey baan la hadla, waxaan idhi: caawa Carabeeyow, gaarigu wuxuu jiidanayaa khayrkii ugu weynaa. War khayrkaad sheegaysa muxuu yahay? Waxaan idhi gaarigan bartaa shiraaca hortiisa saa intaa ugu baakinto ha u dhawaana iri, fartiina saaran. Nimankii meesha joogaan iri boolis noo doona. Waagu hadduu baryo dadka shacabka ah shil iyo ma yaqaanaan, dhagax baa lagugu dilay. Dhagax baa ku yaqaan. Nimankii markay arkeen way yaaceen, booliskay tageen, gaari baa noo soo kaxeeyeen. Anigii darawalkii meeshii baa nalaga qaaday, waa nala meel baa nalagu xiray. Maxaa yeelay securitykeena ku jira. Guddoomiyaha gobolkaa yimid, nabad sugiddiyaa timid, adduunkii oo dhan aa yimid. Markii ay arkeen qatala nafsu, isagaa naftiisa dilay ninkan. Gaariga ma gadaal baa laga wadaa mise horay? Ninkan isagaa dilay. Adigu calaa kulli xaal waxay yidhahdeen waxaan meesha kama shaqeeyo gobolkan, maxkamad baad tegaysaan. Gaarigii iyo annagii meydkii waa nala soo qaaday, magaaladaa la soo marsiiyo, dadkiisaa la garan waayo. Dadka meesha ku nool waa gaagaab iyo dhaadheer.
Isagu dhaadheer.
Isuma eka.
Isagu ma dhaadheer buu ahaa?
Isagu ma ahayn, gaagaabku ah oo islaan dhaadheerkaa dhashay. Markaad aragto dherarkiisa, madaxiisu wuxuu soo taabanaya derbigaas. Kaba wataa 47, maarata waa dhammays. Waryaana kugu daalinaya. Isla markii maxkamadda alkeeyey, guddoomiyaha gobolka amar wuxuu ku bixiyey 11-ka galabnimo haddii la waayo dadkiisii ha la aaso, maxaabiistaa soo saara, godkaa loo qodo. Godkii iyadoo lagu maqayo 11-ka galabnimo dadkii isagoo ka dhashay lasoo helay. Aduu yaana war kugu daalina, maxkamad baa naloo furay. Maxkamaddii ninkii qaadiga ahaa halkaa kitaab oo kii muslimka ah halka u yaal, kii krishtanka, wuxuu yidhi: dhegaysta, ma laydin dhaarinayo, tani dhaar uma baahna, laakiin diyaa laydinku waajibtay. Diyadaas xaq idinkuguma waajibin, waa diyo dhaqan. Dadkan dhaqankooda waxaa ah qofkan waa gardaran yahay, ma yaqaanaan, ajanabi baa tihiin, safetigiina ku jiro, diyada iska bixiya. Diyada waa imisa? 32,000 waaye. Adigu Soomaali horta waxay ku fiican tahay, Caliyow, Soomaali meeshay ku badan tahay baraka kuma leh, laakiin meeshay ku yar tahay Soomaali intii ay ka tirsan tahay qaybaa jooga. Afarta beenijaa telefon lasoo diroo la yidhi gaariga Caligaab meyd buu jiit. Diyadii waxaa lagu keenay 6 maalmood.
Idinkoo meesha jooga?
Annagoo meeshii joogna oon kaba bixinba. Waxay dhigteen wax la yidhahdo fursha tacsi, iyagu waxay yaqaan fursho. Maxkamaddii la iskugu yimid. Markii la furaa la yidhi: aawo ninkan abtigiis, diyada ha lagu wareejiye. War maya, aabbihii ma jirto yiri. So idinku mabaanays ma tihiin? Dhiinga haddaad tihiin aabbaha iskale. Mabaanaysku sharci waxaa abtigaa iskale, aabbuhu markhaati uu ka noqonaya meesha. Abtigii baa mooto la qaato, la raadiyo, la keenay, baadiye laga keenay oo la yidhi: wiilkaagii waa dhintay, shilkaasuuna ku dhintay, halkaan saxiix tirso diyada. Diyadii oo jawaan nuskiis aan ka soo dhignay shan shan riyaal, xataa kun iyo mama anaa raadin xawaaladda waxaan 30,000, 32,000.
Lacagtu markaa ma 30,000 oo lacagtoodii aba? Oo lacagtoodii Dollar ahaan maxay noqonaysaa?
oo lacagtooda ah. Aduu $6,200 meelahaas. Waa 5 maalmoodaa lagu keenaa ku lacagtii waa loo tiriyey. Sidii baa maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo daayey. Horta waan xanuunsaday, gaarigii meeshuu ku duqoobay, aniga iyo gaarigii waa isla duqayna. Horta South Sudan uu yaallaa, nin Kenyaati oo makaanigan qoorta u geliyey. Qixii Khartuum baa waxaa la yidhi: war Cali, waa xanuunsan tahay. Isbitaal Khartuuna intaan tagay sonkor igu dhacday oo macaankii naxdintii iyo waxay taa baaqaane baa Ilaahay daawo iga soo siiyey. Qixii oo socdaa noogu yimid gobolka, ardaydii, dadkii daawo bahalkii u yimid, safiirkii, balaayadii, jinnigii ka shaqayn jiray oo dhan Khartuun oo socdaa yimid. Diyaaradaa loo kariyey. Dadkii waxay noqdeen ugu yaraan 370 miyaa ma aqaan meelahaas. Aduu laba gooray diyaaraddu kala qaatay. Diyaaradda waxaa lagu amray ama reer waqooyi ahow Ama reer Koonfur ahaw, diyaaraddan inaan Muqdisho u socon ma fuuli karo. Ani marka waxaan isku layn baan isku xirtay, waxaan go'aansaday inaan diyaaradda intaan raaco iskaga dego Jubbo. Nin sukuuradaan dalbaday oon iri markay garoonkaan imaado iga saar oo ay igu darin maaragta qaxootigan oo alaab spare iyo wax noo soo dhiibi jiray. Soo fuulu yiri. Amarna wuxuu ku bixiyey safiirku nin aan Muqdisho u soconin Ma soo fuuli karo.
diyaaradda ma fuuli karo.
Ani marka waxaa la iigu sheekeeyey Daalo oo lasoo kareeyey baa Nairobi ka soo socota oo Jubbo imaanaysa, adigu muddo hal saacad garoonka joogaysa. Markaasaa waxaan is iri marka Ka dhex saar oo meel qabow iyo iska doono, Kambaale iska dego halkaas maaragtay intaad waryaana kugu daalnay diyaaradda sidaa kusoo fuulnay.
ka dhex saarti.
Safiirkii baan u sheegay oon iri security iga diiday inaan baxo. Kii aan keensado been boodahana waxaa la yidhi, hooy, wax ma ku sheegnaa? Securityka safiirkaan nahay, Soomaali ma galayaan magaalada, maxaa yeelay Eritreyaan baa inta lasoo qaado diyaarad lagu keenay la yidhi waxaa laydin wadaa Eritrea qaxootiga. Way diideen. Gobolkiyaa lagu soo celiyo, lagu daadiyay oo la yidhi meeshaad ka timaadeen ku noqdo. Marka anagoo safiirkii hor taagan oo le baasaboorkayga waa kan, gaari baa iga hallaabo halkaa yaal, war anaa xanuunsan, waxaan u socdaa Kambaala, halkaasaan rabaa inaan iska dego, South Sudan oo dhan ba ka bax, warkaa ka bax isagoo leh oo baasaboorkayga fiifiirinaya. Mid yaroo abgaalo waxaa isla oo ina adeerkiisa baasaboorka fiisa u saaro Jubbo kule tukaamo oo u yeeray unbaa lagu dhegay. Markaasaa la yidhi fuul diyaaradda. Wuu dagaalamay isagoo jawaan aad moodo masagaa afarta dhinac la wado baa diyaaradda Daallo lagu dhex tuuray. Nimankii markay soo degeen sakuuradku, safiirku wuxuu yidhi kana ku tuura. Taleefonna waa naga hormariyey, uu yidhi Sheekh Usaama bin Laadin iyo walaalkiisaan diyaaradda soo saaro Soomaaliya diidan, sakuuradaaba diyaar loogu ah magaalada Muqdisho. Waayiga aad u diideen maxay tahay? Uu yidhi dalka aad maaragtay Haa, 4 saac habeennimaan Muqdisho ka degnay.
inay imaataan.
Securitkii aa yimid, albaabkii markii la furay soo fuuleen nin iyo katiinad baa lagu wataa, lix dhar cad iyo booliisa soo fuulay. Cali Maxamuud Faarax waay kan katiinadu maba la iga hadalsiinba, soo dega. Kii kaloo sidii loo garaacayay suuxayn isagana katiinad lagu dhejiya laga soo dejiy. Adigu qaxootigii bas baa lagu qaaday oo dowladda hotel iyo meelay dejisayba adigu kolley waa la Nin walba gobolkuu rabana waa loo gudbinayay.
Waa la qaaday.
IOM baa in yaroo pocket money u diyaarisay. Waryaana kugu daalinayne ninkii securitykaana waraysta, maxaad sababtaad ku diideen maxaa? Markaasaan waxaan idhi Xasan Sheekh hadduu maanta bud intuu kuu soo qaato madaxa kugu dhuftay yaa looga dacwoodaa? Ilaahay. Safiirku wuxuu ka yahay Jubbaan iri madaxweyne, waana u sheegaan iri baasaboorkayga waa kanin gaari halkaa ka yaalaanahay, anigu qaxooti ma ahayn, laakiin communityga dadkii ururinayaan ahaa, wuuna iga diiday, xoog baana looga soo saaray. Lambarkii communityga keenuu yiri. Kuwii habeenkii la wacay, asalaamu calaykum, oday Caligaab ma taqaan? War waa aqaan, maxaa dhacay? Markaasaa garoonka lagu haysta. Isla markii safiirkii wacay. Safiirku wuxuu yidhi odayga gaaban waa lagu khaldamay, ka gale la xisaabtaba. Habeenkii 6 saac bay yidhahdeen meeshaad aadaysa aad orod ka bax.
Waa Xamar.
Xamar haa. Xaggan u dhaqaaqaan idhi maaragtay meel saacaddan lacag xataa ma wato, aan lacag yaroo boonaan wataa oo wax iga sarrifanaya jira. Meesha qaybta securityka booliska buu yidhi joodari iyo hala siiyo sariir uu ku seexdo. Sidii baa maaragtay aan ugu soo noqday Xamar. Markaan imid islaanaan kala tagnay oo wiil ii haysa baa taleefon lagu coleeray, odaygaagi baa meesha lagu haysta. Qashay tiri haddaad rabtaan waa masaarsanayd. Wari aana kugu daalin, sheedheeraa layga soo waco layidhi aabbaha kamana bixin kumana jirto.
Shay dheer jooga.
Haa, bartii aan shiraac ka soo sharaacday Jigjigaan imid. Odayga Allah u naxariisto meeshuu ku dhintay. Hawsha horta barnaamijkaan u socday waa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caliyo waa iga dhan tahay.
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu dadka walaalaha ah, barnaamijka waxaa ugu muhiimsanaa dadkii walaalaha aad raadinaysay iyo baafintii inaad walaalaha hesho insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo dhowow Caligaabow, aad baad u mahadsan tahay.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada.
Reer Qabri Bayax waxaan leeyahay saqiir iyo kabiir 92-kii iyo wixii ka dambeeyey intii taqaan ama maqal iyo muuqaalkooda taqaana inay ila soo xiriiraan. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantahay Caliyow.